Weligaa kaamera ma furatay? Inta ma timid?
Mm-mm.
Haye, ninka nambarkiisa ii sheeg.
Nambarkiisa WhatsAppka oo igu jiraa.
Korka ma taqaanid?
Maya.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Ya?
Haa. Fiir filta masaafar.
Okay. Anaa kugu soo xira hadday u baato adiga $1000 noqon doontaa, 10,000 noqon doontaa. Okay. Nambarka see u soo diri kartaa? Nambarkiisa see u sheegi kartaa nambarkiisa? Asheed guurta ii sheeg.
WhatsAppkaa ma iisoo dir? WhatsAppkaasi kugu soo diraahay.
Maya, waxaa sameynaya ani nambarka luuqa ii soo dhig, anaa u diraa Daahire.
Ah.
Haye.
Ani maahir luuqa soo dhig ama kuwii soo sooyaa joogto.
Hadda okay miya? Nambarkayga iigu soo dir, caadi waaye, waa taqaanaaye.
Ay.
Oo Soomaaliya.
Mara nambarka oo Soomaaliya markaa la soo hadla kaas ma kugu soo diraa?
Ii waran, gabar baa ila joogto oo dacwo ah oo ii timid, Daahir Cali soo kula hadlayo. Gabar dacwaha ila joogto oo ii timid.
Ya.
Gabar dacwaaha oo ayaa ila joogto.
Maxay ahayd gabadha?
Muudka ka soo bax gabadhay, gabadhay hadal.
Haa adeer.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Muniir, gabadha oo gabadha kugu dhashay waaye dheh.
Muniiraa la dhahaa, Muniira gabaraa u dhalay tiri.
Walaalow, ii keedaniyo waxaasaan u fahmi karin haddaa Cali maxaa ka qaldan?
Maxaa kaa qaldan maana? Gabar baa waxay tiri ninkaan ii wac, gabar baan u dhalay, Ingiriiskuu joogaa, Muniiraa la dhahaa, halkaanay fadhidaa. Inaan la hadasho kahor sawirkaaga inaan istimcaalaan diiday ilaa adiga aan ku maqlo. Inaa wada hadashaan hoos u xalistaan ma rabtiin? Wixiina waa idinka dhex baxaa mise bubligan ku xalliyaa?
Walaalow, waxaas aniyo waxaas waxa kusay ma amaaniyo. Walaalow, saa hadlis maxaa?
Micnaha naagtaan ma taqaanin miyaa?
Walaalow, waxaas ani waxa kusay maaniyo.
Naagtaan micnaha adiga ma taqaanin miyaa Muniira oo ilmo kuma dhalin?
Ma aqaanbo.
Muud ka soo bax Muniiro. Ninkan kuma yaqaan, maxaa kartaa nimanka aqoon? Maxaa nimanka ku aqoon aad leeda ilmo iga dhalay? Ya.
Gabaraa u hayaa, gabaraa u hayaa.
Yuu yahay ninkaan qabiilkiisa? Yuu yahay ninkaan qabiilkiisa aad sheegayso?
Reer Shabeelle waaye.
Ninkaan reer Shabeelle miya? Maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdifataax.
Cabdifataax ayaa la dhahaa. Cabdifataax maxaa loogu daraa?
Ciise.
Cabdifataax Ciise. Adigana yaa ta makana maa ta?
Walaalow, salaadaan ku jiraa.
Shanta caleemood.
Salaam aniyo.
Marka adiga gabadha waxba kama dhalin.
Masaajidaan ku jiraa walaalow, salaadaan tukanaa.
Waay. Ninkaan uu
Adeer, ninkan nin kibir badan waaye, mafahante?
Haye.
Ninkan nin kibir badan waaye oo isla weyne waaye.
Haye.
Haa.
Ninkan masaajid kuma jiro, waa khalkhalay.
Yani cidoo yaqaana ma lahan.
Ninkan masaajid kuma jiro.
Cid
Masaajid kuma jiro, wuu khalkhalay.
Beentiis waa hadda wuxuu rabaa inuu waalidkayga oo wuxuu rabaa adi.
Daahiro, amay naag kale Ingiriiska joogtahay, amay naag
Aabaheygu rabaa inuu wuxuu.
Naag kale Ingiriiska amay u joogtaa gabarey ninka?
Maya, horta kiiska yacni hadda halay naagoo hadda guursada mardhowo oo naag guurso Soomaaliya mardhowo soo socdaa.
Maya, adi cunugii taa ugu dhashay ma Soomaaliyu yimid?
Haye.
Soomaaliya uu dhalay.
Goormo ah, sanadkee waay?
Marka
Ana kiiskan qaaba uga hadlaan fahmi lahaa.
labada kun labaatan iyo bish
Gabadha markii la wacay wax ma ka dhalay mana aqaano dhaha baashan
Ashayow kiiska ashayow kiiska waa nin waaweyn yahay.
Horta ani wareyso markaasaa ninkaan ogaanaya xogtiisa markaasaa ogaan kartaa horta sheekada ku bilaabo.
Abay maya abay waa ku dareemi karnaa, xanuun waaye qof ku qabay oo wax kaa dhalay inuu ku dhaho ku inkiro, horta waa xanuunkeeda leedahay.
Daahiro, Dabka laga soo qaaday hadda, dabka.
Ninkan wuxuu igu sameeyey wax yar maahan, ma fahanteen?
Daahiro, dabka laga soo qaaday.
Abay Meequu ku qabay?
Daar daar.
Ani as waxaa isqabnay yacni intaa uurka lahaa la isqabnay bes.
Soo wax kala
Kan koowaad ka bilow. Waxaa dabka laga
Daahir Calasow adi Adiga haraadka bi'iya, adiga u horseed.
Koraba fiiri.
Wax caadi ma ahaba, waxa waaba ridinka saaran iyo muusikadaaba waxay tahay mucjiso.
Ku celi Daahiro, please, ku celi.
Soosay, maxaa la tahay? Soosay, maxaa la tahay? Mar hore maxaa
War odayga waa qirooday caawa, odayga waa qirooday.
Saasay kugula shaqaynaysaa. Soy soy. Yaa odayga iyo maxkamadda saasay ula shaqaysaa.
Odayga waa qirooday caawa wallahi.
Thank you waa inaad tiraahdaa jis. Ha, waa inaad u mahad celisaa.
Soosay, xalay $1 milyan kugu xaraashay, waa ka laabtay. Milyan dollar waa ka laabtay. You are not for sale. Kuma iibinayo.
Milinka horta dollar ahaa maanta isweydiinayda aniga lii gooniye.
Weligay Daahir Cali soo qirooy markan caawa ka hor.
Heesta ku celi, ku celi, ku celi heesta ku celi.
Yaa aamusana Ceelbur iyo Ceelmacaan.
Buure, odaga ka aamus. Robert Mugambi camal u fariistee soo uu ula dhaacayba heesta.
Wakiiliyaasha ka mid noqon. Waxaan ka mid noqon shaqaalaha, ma fahamtay? Shareholderska ma noqon. Waxaan rabaa dowlad aan shareholder ka ah rabaa. Waana soo dhisaa.
Okay, ma hadli karaa, ma hadli karaa Daahir? Halkii la hadli karaa marka?
Ha ha.
Waxaa ogaaday dowladihii tura hore aad tiri waa soo dhisay, waa kugu boodeen horta markii. Waa kugu boodeen.
Waa igu boodeen.
Hal nin baa kugu boodin, Sheekh Shariif uu ahaa, soo maaha? Hadda Maadaama uusan kugu boodin Sheekh Shariif, ma soo celinaysaa?
Sheekh Shariif ugu boodin. Sheekh Shariif gacanteeda midig waayaba.
Ma taageersan tahay?
Sheekh Shariif Allah ka raali noqdo, nin gob ah oo madaxa wey Sheekh Shariif.
Haye, 10-ka bisha wuxuu iclaamiyey mudaharaad, ma ku jirtaa mudaharaadka?
Sheekh Shariif waa hogaamiye, wuxuu yidhahdo waa raxsanna.
Bes, okay, 10-ka bisha saasaa mudaharaadka ugu jirta, adigu qayb baa ka tahay. Ha, qayb baa ka tahay.
Laakiin aniga qorshaan wataa, qorshe la'aan maha, ogow.
Ama insha Allah sax, wallahi dalku hadda kolay kala guur buu galay, insha Allah sida khayr baan filaynaa. Gabadhan wareyso marka.
Kalgaalba miranayala.
Shaa dabka u saara markuu heesta qaadayo. Nin wax bartay.
Odaygan oday ibtilaa weye, odaygan oday ibtilaa weye. Waxaa ku qoslan taqaanaa salaadu.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, believe me or not, inaanan qorshe la'aan ahayn sanadkan. Hadduu Ilaahay dee caafimaad sii wey. Horta wax kastaba waa caafimaad. Hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo.
Ma insha Allah dhammaanta Ilaahna siiyo.
Iyo cimri aan ku gaarna hadduu Ilaahayna siiyo.
Ilaahna siiyo.
Oo Ilaahay uu iska keendeysto. Sanadkan qorshe la'aan ma ihi.
Waxbaa maqlay saaxib, waxaa maqlay sanadkan nin daarooda baa dhisaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, shaqo fiican baa haysaa. Shaqadan hadda hayso waa shaqo aad u fiican weeye. Waan rajaynaynaa madaxweynaha daaroodka inaad keento, waxa weeye taageero badan. Marka aad iyo aad shaqadaasna waa kugu bogaadinaya, lagugu boodi maayo, anaa kuu ballanqaadaya. Hadda arrintan nagala shaqayso, walaa daar saaxib lagugu boodayo. Aduu shaqadan ha ka caajisin. 10-ka bisha waxaa kaba dhina, horay baa u soconayna horay. Soo sax maaha salaad? Arrintaas arrin muhiima weye, absolutely. Sababta ninkan dhowr jeer buu soo shaqeeyey.
Wax saxa ma Arrinta nin wax barta arrinta kale arrin saxa maaha, ma fahantay?
Arrin sax weeye.
Hadda arrintan baaritaan u arka arrintaada. Waxaa meesha la socotid noo sheeg waayo, ma fahantay?
Okay, salaad wuxuu yidhi maqlaysa daar wuxuu dhahan hawiyahoo dhan waxaa aamini karaa buu yidhi Sheekh Shariif. Hawiyaha kale lama aamini karo.
Sheekan kuu hayaa.
Ma.
Horta maxkamadda maanta way waalatay. Markii gabadhan fadhida dhabarkeeda waxa yaalla maaragtaan, waxa korsaysan.
Waa roog, waa fadhi miyaa?
Wax kale ma arag miya adig? Kulligii wax ma arkin miya?
Sug, aw kuyaalaha, sug, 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 sug. Ugu noole. Okay, abbaay, ku qabo, ku qabo, gadaashaada ku qabo, gadaashaada ku qabo, meesha hadda ku qabo.
Gadaashaada waxa yaalla tusi.
Ah, meesha hadda ku qabo. Maxaa yaalla? May ku qabo, wallahi ma arkeene. Hadda arkaya, ku qabo.
Buugaag
Ku qabo, ku qabo. Inaad ku qabo. Ku qabo. Ah.
Bismillah.
Ku qaba, tusi. Tusi, hala xishoone.
Abbaay, ku qabo. Ku qabo inaad caadiye.
Tusi, hala xishoone. Tusi, tusi.
Ku qabo.
Tusi, tusi. Ha xishoone, tusi.
Muxuu
Muudaa ku jirtaa, muud, muud. Muudaa ku jirtaa.
Aa, ceeb ma u jeedino.
Maya, waa arkaynaa keliyaadaha sheegin. Aniga arkaya, aniga arkaya baa ma arkayn.
Waa kasoo tagay, waa kasoo tagay, meel kalaa soo fadhiistay.
Daahirow, reer Annaga dhan ma arkayn ka waran.
Maxaa saaraa?
Bahalkii asaga ahaa aa meesha lagu taxay. Waxa laalaaday mid madow.
Inaa lillahi, maxaa ii tusi weyday? Ani maxaa ii tusi weyday? Maxaad hore igu sheegi weyday? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallaahi Daahirow, inta hoos wada joogtay dhammaanteen marka adiga sheegtaa la wada arkay. Ka hor cid arkeyda mala wallah.
Walaa ninkii maxkamadda maamulaya oo waxa weeye isaga maxkamadda waa la bee.
Wallaahi anuu kulley ma arkin saaxiib, waa nuursan lahaa. Inaa lillaah. Abbaay
Gabadhaa fiirina
Maxaa nuursiiya?
meeshaan fadhida Abbaay meeshaan fadhida ku laabo, khayr Allah ku siiyo qurxi um ibtisaan bay u qoran.
Hadda wuxuu hal iyo laba maaha, ma ogtadi? Si waxaan kusinaa.
Ma badnaayeen.
Si waxaan kusinaa.
Darsin bay hayn miya darsin?
Nin wax bartay makaa dhacada noogu celi meesha ma taaganta.
Sanaar maxaa naf baan leenahay.
Fiiri, hal iyo labo iyo saddex iyo ma.
Waa waray waray, waa toddoba xabo, toddoba waa sawirkan. Waa waray, waa darsin, waa 12 xabo.
Sooyey sooy kaamirada fur aclaa kugu oli.
Askarikaa soo sooyaa qaad. Susi adila arkay.
Ya.
Daahirow, ma laguu soo diray saax mise adaa arkay?
Soo diray asuma qaadana.
Sug aan fiirsha hal mar lahaada inta soo daawrka.
Wax barto waxaan ashkeeya arki lahay, ashkey ma joogin, ma fahamta?
Haa.
Ware warna culus baa maqan, waa runtaa ayo agshay.
Ashkeeya ka arki lahay idin sheegay.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Laakiin shaqadii agshay waa taadaa qabtay Daahir.
Haye. Haa. May cabirka calaamadeeda meesha tag tag tag.
Warkase maxaa samaynaysaa?
Waa mashquula nin wax bartow. Horta doorashadan nin walbo ninuu wataa, adigu yaa wadataa? Farmaajo wadataa, Badini yaa wadataa, Masaacidaa wadataa.
Aniga? Waa ogtahay be, waaba ogtahay be meesha adigu Abgaal ka wadato oo Xasan Sheekh ama Shariif wadato, aniga maxaa ii diidaa Dani inaan wato ama Farmaajo wato hadda? Laakiin anigu musharax weli ma taageerin.
Maya, hal shakhsi le marka qabiil laga tago Soomaali ahaan markaa fuulo.
Farmaajo. Maya hadda Farmaajo iyo Dani baa tartansiinaya. Maya, insha Allah sabtida qayilaya, sabtida markaa qayilo waxaa tartansiinayaa Farmaajo iyo Dani. Kii markaas siyaasadiisu markaas ay qanciso aan siyaasadiisu u bogaa taageeraya, laakiin hadda go'aan ma qaadan. Maxaa go'aan qaata? Abgaal baa weli meesha fadhiya.
Nin wax Nin wax barto, ma laga yaabaa in
Abgaal horta ayaa ka kicinaya.
Madaxweyne saacidaa noqonayo, madaxweyne saacidaa noqonayo.
Waa taageersanahay ninkaasu nin cusub in la tijaabiyo waan rabaa anigu. Saacid oo kale waa nin cusub in la tijaabiyo waan rabaa anigu.
Su'aala ku weydiinaa, su'aala ku weydiinaa.
Hay saaxiib.
Ma laga yaabaa maanta in la arko Soomaali oo isku duuban oo hal qof wadata, macnaha daacadnimadiisa
Wallahi insha Allah saaxiib, waqtiga hadda la joogo lagama yaabo, laakiin insha Allah 10 sano kadib ama 20 sano kadib insha Allah way dhacaysaa Ilaahay idinkii haddii markaan noolaano. Laakiin hadda waqtiga la joogo saas dadku ma wada fikirayaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel kale wax ka fiirinayeen iyo qabiil. Weli Weli qabiilkiyaa ku dhex jira dadka.
Ha, meel xun wax ka fiirinayaan. Ha, weli qabiilkii baa xataa heer buu maraya qabiilku diinta uu diinta ka fiicnaa, uu diinta uga fiicnaa soma.
Hadduu Daarood yahay, ma Daaroodoo madaxweyne u yahay? Marka su'aal waayo.
Maya abaye, wuxuu u yahay Hawiye iyo Digiyo Daaro, Soomaaliya dhan de.
Okay, marka madaxweynaha
Aniga waan mucaaradaysa markaa saa kuu taageerina nin wax bartay.
Ikaadi, su-aasha ii taagan waxay tahay, madaxweynaha waay aa looga dhigaa reer oo inay reerkan uu asaga u taliyo waay looga dhigaa oo reerkaas ayaga u saarsanaayo?
Waa su'aal fiican. Sababta looga dhigo madaxweynaha reerkiisa, reerku madaxweynaha hadday iska kaaxijiyaan dee reerkuu noqonayaa, sababtoo ah fiqi Turki kama janno tago, Soomaali baa tiri. Okay, marka qofka hadda madaxweyne oo kale, Xasan Maxamed kale waa Hawiye. Markii wiilka Hawiye ama wiilka Hiraab ama kan Abgaal uu ku yidhaahdo annaga, uu annaga annaga yidhaahdo, dee micnaheedu waxay noqonaysaa inuu ninkan ku difaacanayo qabiil hadda maanti. Marka isagu iskama dhigayo ee dadka uu ka dhashay baa ka dhigaya.
Hadda nolol ma helayna marka haddii madaxweynaha qaladkiisa aan loo sheegi karin, asoo qabiil iyo waxba aanan la fiirin maadaama
Lama dhaliili karo. Adiga hadda bal fiiri, soo gabar Soomaaliyeed ma tihid? Soo gabar Soomaaliyeed ma tihid hadda?
Ah.
Bal waa kaasi Xasan Sheekh dhaliil oo dadkoo dhan ha ku taageeran, ha ku dhahan dhaliisha ay madaxweynaha ka sheegaysa wax rana weeye, ma dhaliili kartid.
Fiiri, horta su-aasha muhiimadda ay tahay laa maxay tahay? Aniga Xasan Sheekh lacala haddaanba taageerin ama aan taageero muhiim ma ah. Waxaan ka hadlaya as a general, ummaddan maxay rabaan? Fiiri,
Adiga Xasan Sheekh Maxamuud example baa kuu soo qaatay, ma sheegi kartid dhaliishiisa, wanaagiisa un baa sheegi kartaa.
Nana dhaliilkiisana waa sheegi karaa, xaqaa u leeyahay.
Haddaan ku dhahayo. Ma sheegi kartid.
Why?
Ma sheegi kartid, sababtoo ah dee qabiil buu leeyahay nin qabiilkiisu markaa yara.
Madaxweyne Soomaaliyeed waa nin wax barto, waa la dhaliili karaa.
Madaxweyne Soomaaliyeed waa qabiilkiisa wuxuu noqonaa marka uu xilkan uu hayo uu dejiyo ama Daarood ahaada ama Hawiyaada, laakiin shacabka
Maya. Adduun weynaha fiiri, ani hadda waddan baa joogaa, sax? Adiga waddan baa joogtaa laga yaabaa.
Hadda dadka influensigaa ka dhigaya, fiiri, dadkiinan caankaa ka dhigaysiin madaxweynaha qabiil iyo dadka idaacadaha, fahmuusin?
Adi hadda fiiri.
Ee kama idinka ayaa ka dhigaya madaxweynihii inuu madaxweynaha Hawiye yahay ama madaxweyne Daarood yahay. Haddii la bedeli lahayna, jiilkii bedeli lahaa ayagaaba qabiil ku risaysan yahay, mafahmuusa? Ada qabiilaa ku wado, kan kaloo Hawiye qabiilaa wado, kan Digil Mirifle qabiilaa wado, kulli qabiilaa idin wado. Marka qabiilkan la suulinayo madaxweyne maba jiraba, anaa aaminsanahay.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya idinka, midda idinka qaldan Suushu Suushu, midda idinka qaldan idin fahmin waxa weeye, idinku waxaa leedihiin qabiil ha laga tanaasulo. Madaxweynahana qabiil baa lagu soo doortaa, 4.5 baa lagu soo doortaa. 4.5 inta uu meesha yaallo oo 4.5 ay meesha taallo, yaan la iska dhaadhicin qabiil. Waxa weeye dowlad walba oo timaada qabiil bay meesha ku joogtaa, qabiil bay matalaysaa. Kan Hawiye Hawiye matalayaa, kan Daarood Daarood buu matalayaa, mid Dir hadduu yimaado Dir buu matalayaa. Sababta uu kursiga ku fadhiistaba ma aha cadaalad iyo Soomaaliya dhan baa wada rabto oo gacanta u wada haadisaye, waa 4.5 buu ku yimi macnaha. Marka haddii la isku soo dooranayo 4.5.
Looma gelin.
Shuushu sheekaa ku hayaa, shuukushu sheekaa ku haya. Haddii arrintan aa wada bedelno oo doorasho qof iyo cod la wada aado oo dastuurka la dhammaystiro oo maxkamad sare oo gaar ee micnaha go'aanka ugu sarreeya maxkamad sare aa samaysano oo Deni aa doorano, arrinkaas ka waran?
Aniga qofkii la dooranayo hala doorto, wadankoo nabadaan rabaa. Maxaa iga quteeya aniga? Maa nin baa ah.
Taas haddii la sameeyo haddana nin wax barto beri adaa mucaarada lagu arkaa.
Okay, waxaa intaa iska daysaan idinka okay, sug sug, adiga Maahir, Maahir, sug, su'aal baan weydiinayaa. Hadda qolka yaa saaran? Okay, qolka Daar Calis waa Hawiye, Soy Soy, Salaad, idinkoo dhan, Shuushu, Maahir, idinkoo dhan somaha. Haddii ay Soomaaliya cadaalad ka jirto, intiinaasaa waxaa idiin sheegayaa. Okay, su'aal baan idin weydiinaya marka idinkoo dhan. Anigu nin Soomaaliya ahay, Daarood baa, idinkuna dad Soomaaliya Hawiyaa baatiin. Okay, ka warrama aniga haddaa i doorataan oo aan dalka 5ta sano soo socota iyo 10ka sano soo socota madaxweyne ku noqday, gacanta ma taagaysaan? Saaxiibkiinina waa ahay.
Waxaa ka horeysa Wayar Shushu.
Waxaa noo keenta haa waxa fiiri. Waa kuu taagaynaa, waa kuu taagaynaayo, waxaan kuugu taagaynaa waxa aa keensata, fiiri.
Su-aasha iga jawaaba aniga, su-aasha iga jawaaba.
Ani waxaan rabaa shaksigaaga waxa aad tahay iyo waxaa naga gedid in gacanta lagugu taago maba qababa in qabiil lagugu taago.
Okay, hadda waxa Okay, hadda idin sheegaya, hadda idin sheegaya marka. Okay, hadda idin sheegaya. Hadda cadaalad baa iska dhigaysaan, laakiin cadaalad ma tihiin. Hadda cadaalad tihiin, hadda wax fiican idin sheegaya. Markaas wax dhahdaa waa ku dooranaynaa. Waxaan diyaar u ahay dalka iyo dadka iyo diinta inaan cadaalad ku maamulo. Waxaan diyaar u ahay inaan la arki doonin intaan kursigaa fadhiyo qof Soomaaliya. Ma maqlaysaan? Kool baa lagu bilaabay, qof Hawiyaa baa soo wacay. Oo ma dhamaysan, ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Ciyaal lagugu maaweelisan
Hadda fiiri, saa markaa dabcayna u hadlo, qof Hawiyaa baa soo wacay qolka daawanaya. Jooji wiil, waxaa wada waa khalad, lagu dooramayo. Fiiri.
Adiga adiga ayaa khiyaali maaweelinaya.
Hadda lagu bilaabay, hadda lagu bilaabay, hadda lagu bilaabay. Saa markaa dabcayna waxqabadkaaga sheeg, nin saaxiibkaa soo wacay Abgaala, jooji waxaa wada wiil, ku dooramayso.
Yow, ani waxaan qabaa khiyaali in lagugu maaweelinaayo, ma fahmaysaa?
Ordi.
Adoo ilaa xildhibaan lagaa dhigaayo in khiyaali lagugu maaweelinaayo aan qabaa.
Maya. Shuushuwey, Ilaahay haddii laga boqo, shuushuwey, oo qofkii Xamar ku dhashay, ciyaal Xamar, wallaahi bilaahi talaha qabiil oo dhan waxaana baray nin wax barto adaana baray Soomaali
Wallahi horta aniga fiiri, horta aniga hal mid waa aaminsanahay, ma sida Ilaahay yidhi yaa ayuhannaasu inaa fiiri.
Nin Daarood oo Xamar ku dhashay Dhegeyso, nin Daarood oo Xamar ku dhashta madaxweynaha laga dhigo, nin Hawiye oo Xamar ku dhashtana madaxweynaha laga dhigo.
Shushu.
Aniga
Horta Ilaahay markuu yidhaahday, horta hal wax baa idin sheegaya abaya, hal wax baa idin sheegaya, hal wax baa idin sheegaya muhiima. Ilaahay markuu yidhi yaa ayuhannaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idinka abuuray shucuub iyo qabaa'ilo kala duwan, litacaarafuu, si aad iskugu barataan. Ilaahay ma oran sidaa u kala naadheerisan tihiin. Ina akramakum buu Ilaahay yidhi, kiina idinku karaamada badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Kiina idinku karaamada badan oo idinku wanaagsan waa kiina idinku Alla ka cabsiga badan. Okay, qabiilku waa bannaan yahay, litacaarafu, abtiga, adeerka, walaasha, eedada, habreerta waa ku baran kartaa, nasabada waa ku baran kartaa, waa wax saxa. Laakiin midda la diiday qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Qabyaaladana markuu rasuulku ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ku salliya suubanaheena suuban calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Dacuuha fa inaha muntina, dacuuha fa inaha muntina. War ka dheeraada oo ka fogaada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa qabyaaladda hadda Soomaaliya haysata, waa Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle.
Qof walaalka ah waxba aan ku dhibaateen, Soomaaliya ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama dirtaa kale ha ahaado, keliya ha ku dooran waxa weye qofkan isku qabiil baa tihiin ee ku dooro qofka shakhsiyadiisa, insaannimadiisa iyo daacadnimadiisa. Laakiin Soomaaliya ma ka jirto. Soomaaliya waxaa isku dooranaya qabiil. Anaa Daarood baan ahay, ka war haddii qalbigii buuxo aan isleeyahay qof Daarooda maahay, qof kale waxuma qalmo, waa dayuusnimo.
Okay, kasoo gudub, nin wax bartow.
Sidaas la mid ah qof walba oo Soomaaliya De, waaba ii diideen ay dooratee, maxaa su'aalaha iga weydiinaysaa?
Nin wax Waa ku dooranaynaa abta, waa ku dooranaynaaye.
Adigu dooro hortaa wiilaa tahay.
Su'aal kale ku macaa ku haya.
Ah, doorta.
Musharax walbo hadda, musharax walba hadda u fiiri, markii hadda ay soo wada sharaxayaan, nin walba wuxuu ku leeyahay waxaa dhammaystiraa dastuurka, doorasho qof iyo codna waa la aadaa.
Ay sida.
Markii oo doorashada qof iyo codka la aaday, nin walba maxaa lugaha loogu dhagaa?
Okay, nin walba waxa lugaha lagu dhigayaa doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynuhu markuu kursiga fadhiistay baa la rabay inuu bilaabo, laakiin halkiisana u dambeeyey walaalle. Dee maya walaalle, taas meel la ma shaqaynaysa. Markaas waxaa sanadkii u dambeeyey waaye, sanadka u dambeeyena waa sida uu rabo. Hadda dastuur baa la qoray, sax? Dastuurka la qoray yaa ka tashaday? Dastuurka marka laga tashanayo sug, aan dhameeyo, Aan dhameeyo walaalle.
Waxaan kuu sheegaa doorashada, doorashadaa kuu sheegayaa. Sanadkan doorashada anigaa sharaxan, anigaa sharaxan, anaa sharaxan, may maqlaysaa? Anaa sharaxan, cidaan aniga ahayn oo sharaxanna ma lahan.
Laba aadan salaam sharaxaadda.
Anigaa Waa ku alla salaado ina adeer jah.
Waa salaam salaamaya aad iyo aad.
Alla eedda macaan, waa ku salaamayaa.
Dudublaa dooranaa markaan. Anuu Abgaalaa ku dhahay, Dudublaa dooranaa Ceelbuur.
Maya, aad iyo aad.
Xasan Sheekh.
War haadha, anaa ku dhahaya, anaa sharaxan ashay.
Maya, su'aal maya, su'aal Fiiri.
Thank you abo. Anaa sharaxan sanadkan, marag iyo markhaati ay leedahay.
Ikaada adayt waxaa dhacda mataqaanaa?
Cid badan waa dhahda annagu aan cidda filada, cidda filada waa dhahaye sanadkan yaa shalay waa arkaysaan ku dhahay sida ninka loo soo dhaweeyey, reer abtiyaashiis ay u soo dhaweeyeen, martiqaadka loo sameeye, yaa reeb Sacad waay, reer abtiyaashiisa u soo dhaweeyeen oo meel loo xaribay, inaba caadi maahan.
Abtiyaashiisa waa
Waa arkaysaan ku dhahay adeerkay Rooble sow mataqaanaa u soo dhaweeye wiilka hadda madaxweynaha isku soo sharaxa hadda keligiisa u cadcadaan ku dhahay, cid kaloo cadcad oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jirto. Meeshaan dana iyo waxbaa la sheegaa. Dana wiilkaan ma wuxuu joogaa Puntland? Muu joogaa wiilkaan Muqdisho, dalka Soomaaliya ninka madaxweyne u noqon lahay waaye. Waa ogtihiin maxay tahay?
20 sano Shirkadda Coca-Cola loo maamulaya ku dar.
See waay adiga 39 sanaan ku dhahay.
Dooranayo yaa wey, yaa wey qofka la dooranayo? Waa qoloma?
Yaa kala hadee anaa isdoortay.
Dudublaa dooranayna.
Waa qoloma, waa qoloma hadde qabiilkiisa noo sheeg.
Waa Duduble.
Yaa kala hadee ma cidan aqoon baa jirta haddaad u garanaynin adigu, haddaadan garanaynin dee cidaan garanaynin haba yaraatee ma jirto.
Hadda sheeg. Maya, hadda inaadeer Soomaali waa in istaqaanee, qofka qabiilkiisa sheeg, Ilaahay ma qarin, sheeg adigu waa qoloma.
Haa, qabiilkiisa uma baahna in la sheeg sheego, asigaaba sheeganba.
Waa madaxweyne qaran, waa ma madaxweyne Soomaaliyeed.
Yaa madaxweyne Soomaali waaye.
Hadda madaxweynaha qaran qabiil buu leeyahay, waa qoloma?
Madaxweyne Soomaali qabiil uma baahna.
Hadda annaga seebuu noo xukumayo qof qabiilkiisa la qarinayo marka?
Adiga yaaba ku xakuma adiga?
Oo adoon kalsoonayn.
Daniyaa ku xakumay adiga, daniyaa ku xakumay adiga, madaniya adiga xaa kaa galay?
Maya, dadka soo okay, aniga dani baa xukumaya dadka Soomaaliyeed, aniga keliya maaha ee dadka sug hadda hadalkan kale ele walaal, adigu waad xanaaqsan tahay, waad xanaaqsan tahay, sug sug inaadeer.
Haa, waxa way yaqaanaan, way yaqaanaan, way yaqaanaan inaadeer, way yaqaanaan. Aniga ma xanaaqsan, laakiin adaa xanaaqsan. Hadday hoostaan kaa dhagaysanaya haddaaya markaad daldalmaysa, hoostaan kaa dhagaysanaya markaad daldalmaysa, ma garatay?
Hadda sug hadda waa yahay sug.
Hoos baan kaa dhagaysanaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Inaadeer caadi baan u
Abgaal haddaana Ceelbuuray
Haa, hoos
sheekaysanayna, bal sug horta.
ninkaanaa wadanaa.
baan kaa dhagaysanaya inaad markaa daldalmaysa wax badan. Cidda filada, cidda filada, marka anaa filada inta ku fariisto aan wallahi been ku sheega beenada iska ka duraya.
Hadda adigu yaa tahay waa yahay, adigu qabiil ma lahayn.
Aniga dad i aqoonaan ku dhaha inaad rastrigayga gal, luuqayga gala, soo bar, markaasaad ogaanay waxaan ahay aniga.
Ha, history okay, historygaaga fiiri.
Waxaan ahay markaasaad ogaanaysaa. May maqlaysaa boowe?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxbaa baqi.
Hadda gabadhan qabiilkeeda yaa way shushiye saaxiib, adigu waa taqaanaa, gidir baa tahay.
Aa, waxbaa baqiira qabiilkayga uma baahnid hadda inaad baratid.
Gabadhu waa qoloma?
Nin wax
Shuushu ma sheegi kartid eedo, ma
Gabadhu waa qoloma?
Nin wax bartow, madaxweynaha soo socda Soomaaliya
sheegi kartid.
Hadda gabadhu waa qoloma?
nin wax barto waa qofkan.
Haa, u sheeg eedo, eedo saawa madaxweynaha soo socda.
Gabadhu waa qoloma?
Waxbaa baq yiri, bani baa soo socda, baq waxbaa yiri.
Gabadhu ma Abgaal?
Maahan, maahan.
Habar Gidir miyaa?
Ma garatay? Cidaan aqoonni ma lahan.
Habar Gidir miyaa?
Haddaad u baahan tahay luuqayga inta geshid soo fiiri. Haa.
Dadku waxay soo qorayaan waa Duduble. Duduble Soomaali xukumaya?
Dhawow Soo ya.
Duduble Soomaali xukumaya?
Nin wax barto.
Maqal.
Saana xukuma.
Oo muxuu ma dariya xukumi lahay marka? Ma diilayso ma dhaco odaga dabada saliidda loo marinayo ma xukuma marka? Odaga dabada saliidda loo marinayo ma xukumay?
Far caayda caayda wadaaro kuwa caayid.
No, ma dudubla kuma taagi kartaa de.
May maqlaysiin?
Ah.
Muud gala.
Dudubla kuma taagi karta in adeer.
Hadda waa lagu maqlaa.
Muud gala, muud gala.
Dudubla anoo jooga meesha dudubla afka kuma taagi kartid.
Okay, ninkaan baa wacaya yaa wacaya number.
Ma caayid Duduble reer sharaf loo weeye, reer sharaf loo sharaf beleey sharaf beleey sharaf beleeyin, sharaf beleeyin.
Ha, dudubla ma cay kartid, dudubla afka ku taagtid wallahi anaa kaa taagaya.
Muud gala.
Kasoo
Daahir, waxaa igu soo bedeshaa walaal shay igu soo bedel, igu soo bedel.
Madaxweyne way noqon kartaa.
Ajay kaarbi alla ajay ajay hoos ma jooga.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Caawa ashay kaala ashay. Calaykum salaam.
Eh,
Isbaranayne qofaa yacni igu soo xiro oo habrirtiisa ah oo abtigiisa qabo.
Haye.
Bes ninkan marka sidii aa isku barane, waxay dhahay wiil nin fiican oo yacni wanaagsan guuroo rabaa, an gabadhaasaa fiicanaa dhahay.
Guriga maa lagu sii garaa?
Siyaa gabar.
Guriga lagu
Haa, marka ninkan sidii marka waxay dhahday marka gabar fiican oo wanaagsan, yacni cid fiican ka dhalatay aa kuu haayaayay dhahday. Marka wuxuu dhahay gabadha halee baro. Sidii aa marka ninkan aa isku barane, taleefon oo hal habeen iga soo waca kadib wuxuu dhahay waa is arkaynaa.
Marka xaggee joogtiin?
Ani waxaa jooga Xamaraa jooga, hooyadeed oo xanuunsan oo lug laga qalay aa la joogay. Dhaaf maami telefoonka bes. Marka qofka marka aan waxaa sawirkeygaa loo diray marka. Marka wuxuu dhahay gabadha waa ku qanciyoo dhahay.
Sawirkaaga bas ku qancay?
Haa, anoo i arkin oo sawirkeyga ku qancay. Muxuu dhahay marka gabadha laayfaa rabaa inaan u arko, yacni aa la sheekaysto. Bes ninkan oo isoo waca wuxuu dhahay Xamar maa joogtaa mise yacni Walweynaa joogtaa? Ani waxaa dhahay Xamaraa joogaa, yacni hooyadeedaa la joogaa dhahay oo xanuunsaneed, yacni muddo 7 bilood Xamaraa joogaa. Bes ninkan marka wuxuu dhahay beerta nabadda ma imaan kartaa oo idhahay. Haa dhahay. Markaasoo idhahay lacag bajaaj raac anaa kuusoo diray, beerta nabadda imow. Anna markaas waxaa jooga Xamarweyne. Marka aan beerta nabadda ma aqaanin baana meel yacni ma u bibixibo. Marka gabar haruurteeda oo abtigeyga dhalaya waxaa dhahay beerta nabadda intay ku taalaa dhahay. Marka waxay dhahday waanuu dhowdaa, deris aan ahay. Beertiyaana soo qaaday, meeshaa imaanay, ninka oo albaabka markaa laga soo galaa marka $2 la dhiibaa. Marka labadii doolar oo ninkii wuxuu dhahay gabadhaasaa ii imaanayso iisoo gudbiyoo dhahay. Bes ninkaa markaas keligay u imaleynaa, ana waxaa watay marka gabaraa watay. Bes sidii marka markaa galna kabacdi gabadha marka markaasoo dhahay qof maa kula socdahaa, haddana gabadha lacagteedoo dire. Meeshiyaa wada tagna, miiskiyaa wada fadhiisane, casho iyo waxaasoo oo noo dalbay. Cashadiiya meeshii lagu cunay. Ana marka qof oo iska xishood badan oo zaa'idna waa u cabsanaaye, waana yacni zaa'idna waa u xishoonaaye. Bes ninkan cashadii makaa la cuni ilaan ma u hadlinba. Cashadii makaa la cuni albaabkii aa kasoo baxnay. Markaas wuxuu dhahay aa bixine gabadha ila socto. Marka wuxuu dhahay xagga istaag, gabadhan inaa hal mar la hadlaa rabaaye, gabadha kale ila socto oo dhahaa. Bes isla meeshii anaga taagnayna meel ka istaagta. Markaasoo dhahaa nin mustaqbal rabaa ahay, mustaqbalaa u imaade hadda gabadha isfahna, gabadhaasaad markaa Soomaaliya imaade, gabadha oo isku boodna waayo, yacni gabadha saa aan rawi way naqan weyse. Hadda ani gurigeyga hataa wuu ijaaran yahay, wuu xiran yahay oo dhahay, alaabteeda wixii dhan wuu ii diyaarsan yahay. Bes an guur le diyaar u ahay oo dhahay. Hayaa dhahay, ana waxaa dhahay ana hataa ninaa la socdaa dhahay, ninkaas waa isfahmi weyne, yacni nin guur diyaar u ah maahanaa dhahay, haddaad guur diyaar u tahay anan diyaara u ahayaa dhahay. Markaasoo dhahay isma meeris ma jiro, ana waxaa rabaa gabar iga dambeyso, gabar amarkeyga qaadanayso, gabar saan eh adag, maadaama aa kaa dareemayo gabar degan inaad tahay, yacni ana waxaa rabaa qof yacni amarkeyga qaadanaysaa rabaa. Anna marka waxaa dhahay ani kuley maba wareegayaa dhahay, qof wareegta ma ihi ee ogaa waay. Markaasoo wuxuu dhahay marka sidii hadalkiiyo sidii igu waday ana dabiici qof yacni hadalkii iga dambeeyo ee ixtiraamtaa jeclaa, qof yacni aan hadal igu soo naqnaqays ma jecliyo idhahay. Hayaa dhahay. Marka sidii marka ninkii markaasas u dhahay, wuxuu dhahay aabbahaaga had ma u sheegi kartaa, ma dhihi kartaa yacni aabba ninaa isfahane ninkaas yacni waa isoo doonanaa ma dhihi kartaa way dhahay. Haa dha waa dhihi karaa dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay marka anaga waa daaheyne, waxaa dhahay an marka hooyadeeda ka cabsanaya, Ilaah u naxariistee, yacni banaan iyo meel ma ogolo in loo baxo. Bes marka waxaa dhahay ani waa baxayaa dhahay. Marka hadal si fiican ma u sheekaysanin, sidii aa kusoo kala tagne. Maalintii kale oo isoo wacay, markuu isoo wacay markaas sidii aa ku sheekaysan, ninkan wuxuu i weydiiyey marka wax maa soo baratay iyo waxaas oo i weydiiyey. Haa dhahay, waa soo bartay aa dhahay. Bes sidii aa qofkan ku sheekaysanay. Marka ani asaa yacni mar walba asala su'aal weydiiy, ani markaa rabo inaan su'aal weydiiyo, yacni hadal oo iisoo dhexgelinaa, noloshiisa dhan wax ma ka ogeynin ani. Bes seesas u ahayd ninkan mar kale oo beerta nabad iigu balamiyey. Marka kale beerta oo nabad iigu balamiyey keligay ee baxgalabay ahayd marka. Marka wuxuu dhahay imo, yacni arrimaha guurka ka hadlaynaa oo dhahay.
Bes beertii keligeyga aaday, galaway ahayd. Wuxuu ii keenay marka meeshii aa wada fadhiisana, markaasoo dhahay yacni sidii aa u sheekeysanayne qofkan. Marka wuxuu dhahay yacni maxaa ani saasaa jeclahay, saasaa jeclahay, qof yacni saas ihaa jeclahay, maxaa ada hadda jeceshaa, yacni maxaa rabtaa meherkaaga inaa ka dhigatid oo idhahay. Ana marka waxaa dhahay meherkeyga 25 garaanaa rabaa dhahay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay kulkuleetar oo soo qaatay oo ku dhuftay intaanay keenay ee 20 garaana ku siinaa uu dhahay. Hayaa dhahay.
Haye.
Bis ninkaan sidii meeshii isku sheekeysane yacni kusoo kala tagnay, shopping oo iisoo gada, marka shopping oo isiiyey.
Haye.
Shoppingkiyaa kasoo qaatay, waa soo bax. Markaasoo wuxuu dhahay khamiista soo socoto aa cidaada loo imaanaa, u sheego idha aabaha u sheeg.
Haye.
Hayaa dhahay. Adana inta ka tag, wuxuu dhahay meesha u bax uu dhahay, yacni xagga aad, xaggaa lagaa rabaa, maadaama yacni oo dad ay imaanayaan oo hooyan meesha ay joogin, ada meeshaa lagaa rabaa. Bes ani sidii maalintii ku baxay, isbuucii la sugaa ma imaanay, isbuuc kaloo imaaday, yacni ay imaadeen akhyaarta.
Haye.
Bes akhyaartii maka imaaday oo way soo doontay, sidii aa laisku fahmay lagu wada heshiiyey marka.
Haye.
Marka markii oo la heshiinaya iyo waxaasaa, marka wuxuu dhahay ani yacni gabadhan intaas waxaa u sameeyey kanaa u sameeyey, yacni intaasoo qarash ma bixin kara, intaan ha laga qaado.
Haye.
Sidiyaa loogu qaado. Marka aabaheyga dadkayga dhan sawirkiisa ma arkin. Waxaa leedahay sawirkiisa ninkan adale soo aragta, anaga ma arkinayna, keen waay. Ee waxaa dhahay ninkaas sawir ma ogolaa dhahay.
Haye.
Ee sawirkiisana ma heeyaa dhahay. Marka walaalkay walaalahey marka waxay dhahay nin aan sawirkiisa la haynin oo sawirna ogolaan, yacni see lagu ogaanaa, anaga see ku ogaaneynaa uu dhahay. Ninka wuxuu yahay mala ogee. Marka aabahey marka wuxuu dhahay ninka anaa kasaaya, aabihiisa inta degnaa oo la kasaa, nin caan ah waaye, yacni dad la yaqaana waaye, iska dhaafa. Bes ninkaa meherkii makuu dhacay, marka wuu diiday inuu meherka u imaado, maba imaanayo uu dhahay. Anoo Xamar joogle meherka ha dhaco. Ee waxaa la dhahay had ma maqantidee, waa joogtaaye, meherka imow. Sidii yaa ninkan asoo meherkii diidayo ku imaa, sidii oo arooskii ku dhacay, sidii arooskii la igu geeyey.
Haye.
Gurigii makaalii geey, guri oo vilo ah oo ii ijaaray marka.
Haye.
Bes sidii ama meeshii markaa la ii geeyey kabacdi sidii gurigii ku wada joogne oo si marka ani uurka toddobadaa ku qaaday.
Naga daadee adaga marka naga
Ceel
Ceelbuur cadee Ceelbuur cadee aa laga dhigaa heesta.
ha laga dhigo heesta, ereyada heesta ceel maya heesta maya Maya, ereyada Ceelbur waxay noqonay ceel macaanay ceelka dadka Oonka bi'iyaay.
Ma noqonayso. Ma noqonayso.
Oon bi'isaa tahay ha lagu daro
Ma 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 noqon, taas ma noqonayso, taas naga daa, taas ma noqonayso.
Qof kastoo haraadsan qaadada iska darsaa mise Ya.
Lixan kir kir ma taqaan? Kir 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 ma taqaan kir?
Amaan le laga wadaa.
Amaan maahan, amaan maahan, amaan maahan, amaan maahan.
Buur
Anina heesta firi Ceelbur, ana hees geed macaana ii dir.
Maya, maya, maya.
Ana hees geed macaana ii dir, geed macaana ii dir.
Aniga heesta waa kuu diraa, aniga hees waa kuu diraa, waxaan kugu dirayaa shay hees lahaan kuu diraa, ma garatay?
Ha, ii dir, ii dir, wallahi billah tala naag horta naag samee weyse matid naag sameeyeysa waa tahay.
Taasaa kuu diraa. Fanaankana hadda intaan soo saaraa, fanaankana waxa waaye abwaan oo waxa waaye kaale iska arag bana umalaysa adiga. Hadda haddaan waa amnaanka waa keeni karaa aniga right now, haddaan abwaanka kaca keeni karaa aniga.
Anaa abwaankaada haddaa luuq kuu soo dhigaa, anaa abwaankaada.
Waa ware in adeerkay jah Jah maxaasaa lagaa dhahay?
Abwaankaa raadina maxaa waa album.
Horta aniga Hees fiiri, nolosha inay idinku cusub tahay idiin sheegaya ceel macaani. Aniga hees 2020 miya mise 2020 hees sugi YouTube gale heesta walaal shay ah iska sugi iska ciyaara ku jirtaa wallah.
2026ka.
Ah.
Anigu
Ninkaan soo qoraya Muqdisho hadda dagaalaa ka socdo.
2020.
Muqdisho ha kugu dhacdo oo
Heestii maxamed shay ah
Ashkeyo heestaas maxaa lagu qaaday?
balaayaha kugu dhacdo Muqdisho wixii ka dhici lahaa adaha kugu dhaco.
Markaa dabeel la'aan xaansho ma duush, markaas maa lagu qaaday?
Ha, xilligaas laga qaado, xilliga saxda ah caadi u fadhiya xilligaas deedaa.
Horta shay horta as wareysanaya, bal ii war ayaantan warka isii, bal ayaanta ismiliaada iswaa arnaa kala geysaa dhahay shay warka
Aw hadda
Buure Waqtigaas wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, Dabeel la'aan xaasho ma duusho, daruur la'aan roob ma soo dego.
isii bal. Roob ma doo.
Ayadoo kale ma jirto, saasuu dhihi jiray moogido.
Ah, wallahi.
Waa runtiis wallahi. Bal warka isii bala ishay horta aan is wareysanay ayantaan, bal warka isii xaaladda.
Abbaay qaali, waa joogay, alxamdulilaah.
Bini aadam is waa arrinaa kala geystay.
Xaalka waa fadhiyaa, xaalka waa fadhiyaa, bale ma jidho saaxiib, waa la iswaayey, ibni aadan iswaayeen, arrinaa kala geysa. Beentaa maaha.
Arrinaa kala geysa, beentaa maaha. Soysayna kala geysaa umalaynaa ani adiga.
Ii sugnay heestiyaan la ahay xadha.
Heesta maxay ahayd?
Bismillah, saan ku weyn karaa, saan ku weyn karaa. Igu dheh walaal Agshay, adigoo degan aaway Ceelmacaaney ciyaaraa ku jirtaa wallah.
Waraa aawe ninka Maahirow, bal warka isii adigana Maahirow.
Yaa baa.
Ceel Macaan, heesta dhegeyso.
Ceelbuurey habeen hore saa waaba dhacda, way dhacda hadda igu tuf hadda kheyrada bilaabina Ceelbuurey.
Haya tuu. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Igu tuf walaa xanuunsan.
Tuu, ilaahay caaf
Aamiin.
Walaa waxaa ii sheegtaa fiiri Waxaa la soo qoray Murusade FC dowladda la soo qoraya, ma Murusadii dowladdaas dagaala?
uf ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Dadka adigu waa aday ku jeedinayaana, naga wad yaaqee, naga wad, dadka aday ku jeedinayaana, aday sheekaday kaa jeedinayaana, noo wad, noo wad. Annaga dowlad shaqo kuma lihina. Horta ma ogta annaga inaan madaxweyne noqon rabno? Makuu sheego horta?
Maasha Allah, sharaf sumcadee noota, annaga waa soo dhaweynaa.
Hahe, kursiga wax badan, kursiga wax badan waa la yidhi Annagaa maha.
War sugi. Muqdisho hadda dagaal ka socdaa dhooyaay, been miya waxaas? Mas dadka Muqdisho nacab waaye.
Ceel Macaaney, baasha inay tolka dhaafto la ii daran aniga.
Talka ma dhaafaysee.
Ah, aniga waxaan diidana
Cidda lacagta cidda lacagta ma dhaafayso, cidda lacagta ma dhaafayso, haa.
Inay tolka dhaafta ii daran.
Waxbaa hoos ka socdee.
Hoos waxaa ka socda.
Aniga
Xamar hadda dagaal ka socdaa.
Aniga hadduu Duduble madax fiiri, madaxweynenimada Dudublaad inaad aragtaa inaad ii sheeg ana dhaafsiiso.
War Dudublaha noo dambeeye.
Duduble Waa laandheerayaal.
Abtiyow. Muqdisho hadda dagaal ka socda abti Agshay.
Madaxna waa noo noqon karaan waana maamuli karaan wejiga Ilaahay. Arrinka mawduuca waxaan ka hadlaynaa Duduble qaabkii madaxweynaha ku noqonaya. Wax dagaal hadda ka socdo Dudublaa joojin kara dagaalka hadda waxa joojin
Haa, u sheeg.
Xabadaa socotaa la dhooyaay.
karaba dagaalka Dudublaa.
Haa, ayagaa joojin kara, haa, u sheeg.
Faataxada
Waxa nabadda keeni karaba nabadii Duduble agtaala.
Ayagaa ka jira. Haa, ayagaa agtaala.
Wallahi billah. Xabaha nagu boojeen ma jeeseen hadda anagoo soo jeesan.
Annagu waa soo jeesna markaan u kaadiya.
Muqdisho qurxaneed ma hadda xabad ka bilaabatay?
Wadanka cidda lacagta leh wallaahi maamuli karta sababtoo ah fiiri Ceel Macaan, runta aan kuu sheegay, qof baahan wax ma keenaya mafat, laakiin qof markuu
Ilaahay beenaa ka dhig.
Ma keenayo ahe.
dheragsan yahay maaliyadda
Markuu dheragsan yahay lacagta waa keena. Haa,
Ka war Cilmi faleemo ku socotaa, faleemo dareemaysaa.
Wallahi falaan baa igu socota, wallahi bilahi igu falaan bada igu ku socota.
Waxaan Faleemo baa la dhalay.
Falaan bada.
Marka ceel qof fiiri, qof baahan wax ku qabo laakiin qof fiiri dhegeyso.
Laakiin waxaan laakiin waxaan ku weydiiyey rajimatada noocee waa?
Ya.
Rajimatada noocee waa?
Waa kuu soo diraa.
Ceelbuure may maqle?
Waa arkay wallahi.
Ceelbuure may maqlaysaa?
Laakiin taas haa, waa ku maqal.
Waraa Ceelbuur.
Adiga sheekaa noo socotaa xitaa meeshaan nala aaday inaan dheera gocali. Hee, ku soco.
War xabadda socoto la sheegaa maxaa waaye? Dadka Xamar may neceb yihiin run waaye ma xabada
War xabad ma socoto, xabad ma socoto.
Salaad bay Ceelbur markaa masaajiyey hay ku haysaa. Oh my God, runtuu ka hadlaya dagad.
Runtuu ka hadla, runtuu ka hadla, ukaa runtaa diidna. Haa, ku soco, falan igu socda.
Aniga Wallaahi Duduble inay madaxweyne noqdaan waa soo dhaweeyaa, sababta Duduble dad baahan maaha.
Duduble markii la dhaho faleen baa igu socotee.
Maaliyaddii fiiri, maaliyadda hadda ayadaa gacanta ku haya mogta.
Haye.
Ya.
Ku haye.
Haha.
Haye, sheekada.
Dadkan fiiri Ceelburay waa la niikiyaa, niiko ay soo qoraya, qaab loo niikiyo ma taqaanin meesha.
Ma taqaanaa niikiya, ma niikiya Haa, ku dara baasha wadaajiya ku dara yaa akhay.
Wareejisaa lagu daraa, wareejis. Niikiya wareejis. Marka Ceel Macaan wadankan arday hoos xataa faraa socotay isku noo wada lagu haya hoose.
Waxa waaye wadankan Nabad, haa.
Waa wadaa dhegeysta, wadankan waxaa maamuli kara cid duxda u fadhiso, wallaahi bilah.
Haa, duxda u fadhida, haa.
Maaliyadda wadanka maanta waxa gacanta ku haya, kaashka waxa gacanta ku haya waa Duduble.
Waa iyaga. Waa iyaga, haa, wallahi.
Dad baahan maaha marka qof baahan hadduu meesha yimaado waxaa imaanaysa wadanka in la dhibaateeyo, guryihii dadka loogu tago la jibiya imaanaysa Ceel Macaan.
Maahan, maahan, La Wallahi bilahi runta.
Laakiin wadanka waxaa madax ka noqon kara dadkan dad wax tari kara.
Dad wax tari kara, haa, hee. Wallahi bilahi waa runtaa.
Ceelbuuray, Ceelbuuray, ninkan dowladnimadii iyo doorashada hadda aa ku imaado diidan yahay, hadda xabada Ceelbuur ka socota ka waranaya.
Hadee
Fiiri cunuga ciyaal
adiga fiiri cunuga hadda cunuga isku qarxina.
inuu ciyaal yahay, fiiri maya inuu ciyaal yahay qof hadda masaajiyaha rabo inuu ugu daro ma igu darmaysa Ceelbuur hadde.
Abti maxaa waaye sheekada keentay?
Iwa sheekada.
Maya wallahi beenin, hadda xabadaa ka socota wallahi.
Haddaynin baa kaa waxaan kaa leynay Dublan kaa leynaya.
Ana hadda Dublu waa u ogolaa, kursiga waa sii rabaa, nabadaa ku sii raba, xabaddaa bilaabaysa.
Inaa u ogoshahay wax ma kuu sheegaa? Waa u ogolahay maaha dadka awoodooda meesha ku yimaadeen. Waa ogolaa odaya.
In adeero gacali.
Kaashkoodii wataan, awooddoodayna ku yimaadeen. Xitaa waa ogolaa.
Ceelbuure maxaa dadka xukuntaaba? Dadkiiba xabadaa lagu bilaabay aabe.
Adeer fiir abti Maahir, maxaad ogolaan kartaaba?
Adiga ashiya u socotaa ma ii sheegtay? Maahiro, ashiya udanlada ma ii sheegtay, in adeero?
May, inuu ugu qaadiro rabaa, laakiin waxaa caawa habeen dambe igu dirmi maysid wax kasta.
Ha, u sheeg, u sheeg, ha, u sheeg, u sheeg. U sheeg, u sheeg.
Meel dheer wax geysta caawa.
Ha, u sheeg. Duduble maxaa tiri? Ku soco.
Caawa tuuto dudubla, caawa tuuto dudubla ay xiran.
Baakaas.
Soomaaliya inta qabiil iska dhaafna Duduble ma wada noqon annaga dhan. Annaga dhan Duduble ma sheegno.
Allah. Caawa Duduble ma noqonaysin. Caawa Duduble yaa noqon kara? Duduble, Duduble yaa caawa noqon kara? Ha, igu dhaaf, meelaan istaagaan la caawa.
Dakal Ceelburay, marka kaftan laga yimaado, ani Duduble muddo 3 sana hal meel aan ku wada noolay, Mozambique meel la fad.
Musabiig waa kuwa aqaana anaa ka imid.
Aarsada iyo Maxamed Camalle iyo waa dadan si fiican u aqaan fad.
Anaa ka imid, ma ogta Musabiigaas?
Waa dad wallaahi Duduble waa dad dhaqan leh wallaahi. Halka mid oo maanta Duduble lagu dhaliili karo waxay tahay xoogaa shukaansigooda elbax qoolanka waa cuni waay isleeyihin baarka
Ha, u sheeg. Waa edab daran hadda. Marka anaa ii socotaa, marka maa ii sheegta, marka qoota qoota igu socotaahe, haa.
May qaybta shukaansiga bisa
Waa lagu caliya qalaanka waa cuni waa dii lagu dhaho dhib maahan dee, qalaanka ma cuni karno, wax kalaan cunaynaa.
Baarka Walaaxa aba ii waran.
Maxaa kugu dhahay? Ee garaameerkeeni dad qof walba garaameer uu leeyahay, ma ogdo?
Ma ahane wallaahi dad lala noolaa karo oo xalaala oo dadnimada yaqaano waa.
Maya. Hadda marka fiiri Hadda markaan ku dhaho Abgaal iyo Duduble dil dhan yaa la noolaan kartaa? Sii daa.
Aniga?
Ahe, baasha sii daa.
Aniga Abgaal iyo Duduble haddii la yaa la noolaan lahayd, Dudublaa la noolaan lahaa.
Allah ya cisag, waa waxaan kaa filaya.
Aadiyaad anuu Duduble arkaya ma qabiil kale Soomaaliya aadi karaa.
Waxaan kaa filaya bilaash bilaash ma bilaash Ma bilaash maa u nigniikinay ku soco hay.
Duduble iyo Murusade haddii la dhaho Duduble aadaa, Duduble iyo Murusade haddii la dhaho Duduble aadaa. Maxay tahay Abgaal?
Bilaash maxaa u niikinaya marka? Ha.
Niikada yaa shaqaysay, niikada yaa shaqaysay.
Niikadaa shaqaystay, ha.
Ninkadan kursi kuma helaysa, Ceelbuuray.
Wallahi cilmi maxaa la dheerada wallahi.
Bilaash baa u niikinaya, ha.
Cilmi maxaan cid fahmi karta walaa.
Ha, bilaash baa adiga kaas waa lagaa yeelo. Ha, lagaa yeelo adiga.
Dheer wallahi bilaa Duduble meeshay kaa jiraan dad noolaa kaa jiraan.
Ahe, meeshaan madamara inta lasoo xira aa kugu dhaca adiga.
Ama ninka ama iska dhaaf, kursigan hooyada ay kaa tahay.
War Ceel Buur kuma jirtid, banaakaa fadhisaa.
Ma jiidi, ma jiidi, ma jiidi.
Meesha والله waa dhex marsanta wallahi bilaa.
Tubada dhex geli, ma fahmin, ma ogdo wallahi.
Meesha ma dameer fiiri waxaa raacaysaa dameer keliya kuwa keena ma dameer iyo maqaar la falkiya meeshan.
Meesha haa, maqaar baa la wadaa, saa kaa qaldan adiga, haa.
Maqaar baa la waraa, dameer la soo xiraa.
Waa dhex geliyey moogta walaalkay, ma fahmin wallahi bilaa inuusan fahminaa ku dhaa meesha yaa mayro.
Wallahi waa dhex marsanta wallahi.
Ninkadan ayay kaa dhammaanin. Kursigan waxaa waaye sida anaa ku fadhinayo cimrigeyga inta ka dhiman.
Abti tan niika maaha, niika maaha abti, niika maaha, tan wareejis waa niika ogeede, waa la wareejiyo meeshan.
Waa la wareejiyey baasha waxaa fahmin.
Wareejiyo waa socota niika keliya waa tan.
Weliba hurguf.
Dacanaa jabe sariirta leesaar lee socda, maxaa kugu dhacaa adiga meesha? Adiga meeshan naq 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 maa la wadaa.
Abti reer TikTok niika bis yaqaanin, wareejis ma yaqaanin.
Naqnaq naqnaq maa la wadaa, lama wadaa naqnaq, ahe, naqnaq lama wadaaya. Meesha dhex geli, hoosta ka geli.
Marka reality marka laga hadlo, Dudublow noo taliya, annaga waa tashan weynay inta annaga isku soo
Anaa u talaayo. Ada haddaa u tali weysa anaa u talaa, dhaaf adaas ha ku wareejiso.
May abtiyow, may abtiyow, abti khayr lahayd si adinka horta wuxuu ahaa waana maamusheen xilli fiican aad soo hayseen, waa mahadsantihiin. Adinka rafaad iyo ooyin maahane qosol idinkuma arkin, laakiin dadka kaliya naga qosl sii kala dublin yihiin aaminsan saas oo maa Ceelbur.
Haa, u sheeg.
Ceelbur had dalka xaa kusoo kordhiya?
Dalka hadda anoo madaxweyne ka ahayn ayaan xukumaaba.
Wareejiskan iida adaas ka hadlin aso Ceelbur ayadoo madaxweyne ahayna dalka waxay kusoo kordhisay ay si hoose dadka ummadda Soomaalida u caawisaa. Ceelbur haddaa ogteed haddii kaleba waraa ummadda Indiya imaanayso waxay u fududeen, waxay dhahaan bis warqad isbitaal lagugu fasaxa keensa bisay dhahaan, waraa fiisaha, tigidka, waxaba ayagaa ka bixiyaan, ayadoona dowladda ayna hadda ummadda caawinaysa.
Sheeg.
Xaa kusoo kordhay cid?
Iska daaye dawla, fiiri ciidamada lacagtiyaa u qaybiya, maxaa siiqaa qaybiya ciidamada lacagta?
Ceelbuurey, furaha Soomaaliya hayse.
Ciidamada lacagta ma siiya?
Haa.
Dowladdu way israacday, sheekaa ku haya Ceelbuurey. Furaha Soomaaliya dowladdan 5 sano kale haddii hadda lagu sii daro way ku daysay.
Maxaa kugu dhacaa adiga?
Waryaha saliidda iyo burka iyo waxa Dulma bixiyaano.
Furaha plus 2 5 2 6 dowladdaa maamulayso.
Fiiri, Burka ma dudubla bixiyo sana?
Niyow fiiri. Bismillah, war adduunka waxa yaalaan ku dhahay, adduunka waxa yaala.
Sokorta dudubla bixiyo sama? Sokorta shaha lagu shubto dudubla bixiyo sama?
Ma Abgal sokor shaaciga noo kara dameerka lagu keeno, maxaa kaa qaldan?
Maya, burjikada, burjikada.
Idinkoo burjikaa noo soo kordhiseenayo balaas 25 na Soomaaliya lehe, maxay soo kordhiyeen ii sheeg.
Ma ebgalaa noo kariya tiri sokorta.
Ma sokorta ayaa noo kariya.
Samiira GSS oo salaama qurxay.
Intaasaa rabta maharo maahir, soo dhawow in adeer. Inta saaxiibadaan hoosta ay fadhidaan.
Ma waa dhibaa, laakiin kursigan xabadda ku socoto saa adiga ku maamule.
Kursigan xabadda ka socota Xasan Shiiqaa rabaa in la rido, ma garata? Annaga ma nihina. Yaa hadda madaxweyne ka ah? Xasan Shiiqaa ka ah.
Maya, diinta Cunqabateynta waana laga qaaday, saa micnaha anaga noo hor imaan kartaa marka.
Aragaan ayaan ku dhahaa ade.
Haye.
Warka dhab wuxuu ku duwan yahay aragaana.
Almacaaney.
Xasan waa tegay, adiga meel dayo dayo.
Almacaan, warka Ilaahay xilka idiin dhiibo maateen hana isku ceebastaba.
Aamiin. Wax badan waa tira filadu nagaa fadhan umukaa fadhan filada waa dhamaatay abo, waa dhamaatay.
Fiiri, marmarka qaar saaxiibtinimada inay shaqaysaa fiican. Reality markaan ka hadalno oo runta aan iskugu imaano.
Sax ahee.
Aniga asoo adeerkay, weliba adeerkay dadka iigu dhow, asoo sharaxan aan saaxiibada Ceelbuur u ogolaa madaxtinimada. Marka qadiyadda aan iska dayno.
Haa, qabiil aan isku dayno, haa, sax u sheeg.
Haa walaa, saaxiibtinimada nugu weynaad. War ana Xasan Cali Khayre cid iiga dhow, Xasan Cali Khayre cid iiga dhow Walaa.
Ogolaaye. Xabadda hala joojiya.
Ayna waa dareemaya.
Aniga wallahi Xasan Cali Khayre cid iiga dhow malaha.
Ee hadda maxaa wada? Hadda waa duqaynaysee, hadda waa duqaynaysee.
Fiiri, Xasan Cali Khayre markay noqoto cid iiga dhow malaha, laakiin ani saaxiibaday hadday i hogaamiso ma ka xumi.
Inta waa kaas hadda bal ka sheekay. Intaa shaqaynaya ka waran.
Intaas inuu dadka gartaana.
Saaxiibtinimadaa shaqaynaysa ka waran.
Haa, dadku inay intaas gartaana muhiim ah.
Adiga laakiin maxaa shaqaynaya? Ina adeernimad wadaa ka waran.
In adeernimada laga gudbo. Baasha hala
Maya, wallahi aniga waxaa isdhahay Duduble weligeed madaxweyne ma naqan.
Waraa qoriga dhe qalinka qalan ku dhaha waraa qoriga ilaa hadda aad ku dhegan tahay.
Laakiin Muqdisho haddii xabad ka bilaabato, ninka xoog laa madaxweyne naqaayo.
Anaa xoog leh, anaa xoog leh, Muqdisho anaa haysta, anaana xabadda maxaa kugu dhacday? Maxaa ka tahay runta ma la isku sheego.
Maya, hadda Maahir wiilka abtigu ahay muxuu iska dhaadhiciyey?
Ma maqlaysiin reer doodaye, reer buuqaaye, balaayo buuq badane.
Xilda. Ninka masoo ogaatay.
Ninkan gabadhan wuu qabaa, wuuna ka dhalay, laakiin isaga waa inkiray, waa diiday inuu ka dhalay, laakiin waa run sheekada. Ninkan masaajid dhan buu ka shaqeeyaa Ingiriiska.
Daaro soo lagama yaabo xataa saaxiibtinimo inuu ugu dhalo gabadha is ismehersan, soo lagama yaabo.
Maya. Maya, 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 Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Ah, haye waay.
Ceelburi dadka iyo ishooda ku raac.
Hadda maya, anigu gabadha waxba kama sheegin, waxaan ku dhahay wax ma iska jiraan, saaxiibtinimo soo iskama jiraan gabadha ha keento.
Anaga muslana gaalana.
Dee hadde, maya, hadda anna gaalana manaa ku dhahay, aniga gaalana manaa ku dhahay. Ninkaa gabadha inkiraa Ingiriis ma tagaa hadda aniga.
Lagaa dhalay.
Ayada weligayba saaxiib ma yeelan aniga, mana guursanin, maxaa kaa qaldan adiga?
Masaakiinta jilbaabada wata.
Hadda weligay maba guursan, saaxiibna ma yeelana.
Haye, nooga sheekay balse isku bartay inaad nooga sheekayso marka.
Hay, ha sheegto, sheeg abbaa, ku soco.
Sheekada hal xabaa ka tegin, kow nooga soo bilow qaabka isku bartay. Wiilka dhaaf, wiilkaa madka lixi inuu wiilka oganahay. Kow nooga soo bilow, hal xabana ka tegin, ku soco.
Haye, hal mar ee cunugtaa soo jeedaa jilbaha saarana.
Hay, naasi.
Maya, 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 maya.
Maya, naas ma nuuga hadda, naas gabadha ka gurtay xaa kaa naas waa dhaca ah.
Ninkan waxaa isku barane, yacni aniga as wax badan ma bis isnaqaaninbo, yacni maka aad dabeecadahan aan lasoo baxda maxaa waaye?
Kaamirada marka halta kaamirada isku toosi. Haye.
Yacni dabeecadahan aan lasoo baxda maxaa waaye way dheh. Marka asigii makaa arko oo naceeb iyo waxaa sidii oo marka ninkan oo geed uuro soo gade, gurigoo ku baare, kabacdi walaalkiisa u sheegay, waxaa la dhahay marka uurey leedahay gabadha.
Haye.
Isbitaaloo ii wada, isbitaaloo i geeyey. Muddo kadib oo isbitaal ii wada oo i geeyey marka.
Haye.
Gabadha marka waxaa la dhahay uurey leedahay, ogaa waaye, laakiin bareesharkeeda xoogoo kacsan.
Haye.
Bareesharkeeda xoogoo kacsanaa la dhahay.
Haye.
Bes ninkaa markii sas la dhahay oo sas markii la dhahay, marka waxaa la dhahay marka amay gabadhaan xanuunsan tahay isbitaalka la geeyey camal.
Haye.
Naagta dhakhtaraddaa dheheyso oo habeenka.
Haye.
Dhakhtar kaloo i geeyey, waxaa la dhahay marka gabadhan wadnahay ka xanuunsan tahay.
Haye.
Wadnahay ka xanuunsan tahay, isla hadeertaa macnaa ilmaha in laga soo saaro waaye oo qaliin deg deg lagu sameeyo waaye.
Haye.
Bis ninkan sidii oo wuxuu dhahay yacni maxaa waaye. Sidii waxaa oo markii ninkii dhakhtarka oo dhahay gabadhan yacni qaliin deg deg, markaasoo dhahay uurka meeq bilood waaye, yacni bili haaf waaye aa la dhahay.
Haye.
Sidii xaafadda ku wada imaana, markaasoo dhahay adiga xanuunkaaga wixii yacni maxaa waaye, kan ninkan xaalad kaloo gala marka.
Bes woo baxay, wuxuu aaday xaafadooda u aaday, aabihiisa gurigiisa u aaday. Markaasoo dhaa aabe, marka asi laba naagoo soo guursa, weligiis wax ma loo dhalin, yacni cunuga ugu horay anaa u dhalo waayo. Bes markaasoo guryahooda tagay, aaba wax ma ogtahay? Maya. Gabadhii uura ay leedahay. Markaasaa la dhahay hambaliyo, meeshii dadkii hambaliyo waxaas loogu bilaabo marka. Maadaama oo yacni muddo oo ilmo uu raadinayo. Bes markii saas la dhahay, aabihii marka wuxuu dhahay, aaba hal dhiwaa jiro, waa gabadha wadnahay ka xanuunsan tahay aa la dhahay. Qaliin deg deg in lagu sameeyo waayaa la dhahooyaa, ilmahana laga soo saaro waayaa la dhahooyaa uu dhahay. Aabihii marka wuxuu dhahay laba mid adiga ku jirtaa aa la dhahay, aabbahaa dhahaya. Gabadhan haddii cunug ku dhasho, ama iska fur, ama yacni iska fur ama qab naag kala guurso, yacni daaweynteeda waxba ha isku mashquulinin micna. Inta hadda caawin kartid caawi, laakiin waxba marka ada oo micnaha aabaxid cunug ee dhasho, ama furoo dhahay ama cunuga yacni, ama haddii kale naag la guurso, labadaas mid aday ku jirtaa. Marka aabaha markay saas ku sheekeysano aana ma ogi marka. Bes ninkan gurigoo imaaday, ninkan wejigiis isbedel aa ka arkaan, sidii shib ugu ahaa. Maalino marka casar ka mid ee wuxuu dhahay shaah iisoo sameeya way dhahay. Marka shaahigiyaa jikada asaa i dhahay haa. Bes marka jikadii aa aaday, shaahiyaa usoo sameeyey iyo doorsho aa usoo sameeyey.
Haye, doorshada samay taqaanaa?
Oo Taali haa. May, doorshada way taale, yacni way taale.
Ma samay taqaanid adiga calaa xal?
Waa sameyn karaa, haa, waa sameyn karaa. Markaas yacni tii toddobada lasoo gadayaa taale. Bes marka ninkaan, bes marka anoo oo alaabtii aa sii wado, marka asa guriga makoo joogo oo telefoon uu ku hadlaya, sameecadda wuu furtaa. Anoo marka albaabkii usii socdaa taleefonka walaashiis oo la hadlaayay. Marka asoo walaashiis la hadlaaya waxaa maqlaa asoo dhahay "Aabbaa u sheegay arrinta inay gabadha xanuunsan tahay aa u sheegay." Ee aabba makaa u sheegay, wuxuu dhahay gabadha iska furo i dhahay, ogaa waaye. Walaashiisa u sheegaya marka. Walaashiya marka waxay leedahay marka ee abbo dee saas ee taa qoftaan markaa ee dhashay iska fur, ee gabar hebel hebel oo habrar dhashaa lagu doonaa. Ani marka sheekadii markaa maqlay, meeshii kan waa istaagay, meeshii dhulka iyo cirka dhan meeshii igula wareegay. Marka waa isku naxay.
Waa maseertay.
Haa, waa isku naxay, yacni hadalkii makaa maqlay isku naxay.
Maseertay mase isku naxday la mise waa maseertay?
Macnaha hadalkaasaa ka naxay.
Maya, maseer maaha, maseer naxdin waa, naxdin waa, maseer maaha.
Maya.
Yacni hadal
Maya, walaa naxdin waa, maseer.
Naag kana
Maya, ani waxaa ka naxay hadalku aabihiis dhahay.
Gabadhaa iska fura dee xanuunsantaa, naxdin waa, maseer maaha tan.
Ah? May, ma fahmaysa adi.
Naxtin iyo maseer.
Yacni hadalku aabihiis dhahay aa ka naxay, ana hadalka walaashiis dhahdo ma ahan.
Aabis muxuu dhahay?
Ani ma fahmay, idinka iga aqoon sax waa.
Yacni Aabihiis wuxuu dhahay naagtan haddii xanuunsan tahay, laba mid adee ku jirtaa, ama iska fur ama heeso, yacni naag kale ku korguusa, iyada ha iska joogto. Micna haba naagnimo iyo waxaas dhan ha ka raadina, hana daaweynin, ha iska joogto ama iska fur, labadaas mid micna adee ku jirtaa, labadaas go'aana micnaha kuusoo bandhigay. Bes aan arrintii makaa maqla, arrintii yaabay igu noqotay. Meeshii cabaar taagnaa, hadalkiisii dhageystay, kabacdiya qolkii gala, wixiisa meesha usoo dhigay, waa soo baxay marka. Aan habeenkii dhan marka saas u habeenkii dhan hadalkaas u fikiraya. Mar waxaa is dhaha marka ninka amaa u tagtaa hadda aa dhahdaa, yacni hadda hadalkooda oo sas yaa hadda ifur amaa dhahdaa. Haddana anaa is celiyey. Marka aabaheeyaa subaxii wacay. Aabaheeya marka wixii jira aabahey u sheegay. Marka waxaa dhahay aaba arrintaasaa jirta, ogaa waa dhahay. Aabahey marka wuxuu dhahay ase wax maa ka dareemaysaa ada, yacni shib iska dhahoo dhah, qofaa waxba maqlin iska dhigo ay dhahay. Yacni dhagool qof waxna mana maqlin oo dhahay, waxna ma arkin, ogaawo ay dhahay. Qofkii yacni wax wata asaa la imaanayo. Hayaa dhahay sidii yaa ninkan oo sidii gurigi ku wada joogna oo qof walba waa u sheegaa xanuunkeygii waaya, qof walbo Wacaa xanuunka u sheegooya.
Waa fahma. Hadda ninka uu kugu tacadiyay, hadda ninka wuxuu dhahoyaa ani waxba kama dhalin, wuu kugu inkiraa inuu kuga dhalana. Waa laysoo sheegay, waa laysoo wacay, dad yaqaan soo wacay oo
Cid ogeynin malaha inuu cunug iga dhalo, waa la ogyahay arooska guurka wax walbaa la og.
ninka hadda waa ku inkiraa. Maxaa xala? Maxaa samaynaa? Sheego marka, xalkaaga sheego.
Marka ninkan kabacdi markuu isoo furo kabacdi, marka wuxuu dhahay cunugta marka naas ma la siinayna cunugta sida loo dhalay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maadaamay gabadha ay xanuunsan tahay, wadnaha ay ka xanuunsan tahay, naas ma la siin karo.
Ninka waa kanaa oo laga hadlayaa tiimka.
Niyo, hal su'aaloo muhiima lagu qaato bas, hal su'aaloo muhiima, sababta cilmiga raba inaan ka barto meeshaan.
Ninka waa kanayaa laga hadlayaa, ninkan Waayaa.
Hal mar. Daahiro, gabadha hal su'aaloo muhiima weydiina. Abbaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wallahi cilmi aan inaan ka barano waa rabnaa. Maadaama ogaatay ninka inuu reerkiisa la hadlay oo la gabadhan waa xanuunsan tahay iska fur, oo dhegahaaga aa ku maqashay, aabbaha aa la hadashay oo aabbaha kugu dhahay shib iska dheh, xilliga ijtimaaca makaa dareemi jirin? Maana niid u hayn mise waa u geli jirta?
Maya, qofkaa makaa la dhahay gabadha hadee
Xaalad lama ogaana xaaladda bariga dhexe waa markaas.
Idinka ma istimaaca weydiisid ha dhaha. Istimaac waraysiga kuma jiro, kuma jiro waraysiga istimaac iyo jaraqol kuma jirto.
Sheeda waa ogtahay. Alla ninkan
Waraysiga gabadh dhiban oo la caawinayo oo la rabo in problemka haysto laga hadlayo waayo.
miskiinta
Jalaq walaq iyo fuultaan meesha ma geli karto.
Daahiro, ninkan horta manaa ku dartid?
Ninkan wuu ku istiimayo sheekada.
Ninka naag uu qabaa, ninka naag uu qabaa.
Gabadha inuu la sii nooleede gabdhaha qaar waa xanuun lahayn, waa ka tegi lahayn.
Ceelbur miyaa ceelbur?
Marka qofki inuu dareemaya in kalena ogaada rabo.
Maya. Maya, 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 taas jalaq walaq taas waaye, taas waa istiin waaye, istiin lama rabo. Su'aal shaxaar lama rabo, waxaa la rabaa su'aasha inay caadi
Gabadhan wadna xanuun bay qabtaa, ha ku istiimin walaal ka xisho.
Fiiri, qof maskiina ayaa nala joogta. Qofka waxaa la rabaa in la qurxiyo oo laga farxiyo oo problemka ay dhibaatada ay haystay ka gubanayso. Hooyo life lagu inkirayo cunugii laga dhalay oo la dhahayo cunug kaama dhalin, intuu ka dhadhaansado wuxuu dhahayo cunugii kaama dhalin. Inaan caawinimay naga istaasha mise inaan fuulitaankeeda ka wareysano?
Inaan caawino, inaan caawino.
Fuulitaanka Ha, fuulitaanka marka looga dhiga naag loo qooqay, naaga loo qooqinaa jirto, tan looma qooqi karo.
Absolutely, wakaas relationship dheh marka.
Run waay. Marka horena wada ninkaan saxaa ula hadal marka Daahiro ninkan wac.
Ninkan wuxuu dhahay aniga kama dhalin, inaan la hadlana ma rabo.
Sug marka
Ninka soo shiikh ku yahay.
Ninkaas Bukaanku ku nacay, bukaanku ku nacay, way iska caddahay.
Ninka soo shiikh ku yahay Marka soo shiikh ku yahay, shiikh masaajid ku jiro waa la isku yahay macallin dugsi.
Masaajid shaqeeya, masaajid dhan oo London ku yaala.
Macallin dugsi waaye soo ku yahay marka macallin dugsi.
Masaajidka London kee waa adeer? London way weyn tahay.
Malada buu joogaaba kane.
Ma weydiisa haa Alfurqaan miya?
Ma la ogaa.
Wallahi wadaada waxaa la qaado qacanta sida laleeyahay de.
Wadaad iska ilaaliya, inta kale okay waa wadaad. Haddaa maqasho wadaad waxbaa ku dhex jira.
Wadada ugu daran.
DNA DNA ha la qaado.
Kule ana albaabkii waa idiin furaya. Albaabkii waa idiin furaya.
DNA.
Albaabka saaxiib Daahir ninka ma dhaaris inuu gabadhaan dhaartaa xataa.
DNA ha laga qaado Daahiro.
Wallahi macallin dugsi waaye lagu dhawalay soo cad. Soo macallin dugsi ku yahay gabadha miskiinta ee quruxda badan inuu wadada uga tago, haddana maanta ubadka ee u dhasho oo ku inkiro. Diinta nuucoo haystaa, diin nuucee haystaa?
Haye, ii sheeg marka hadda maxaa kuu qabtaa adeer marka Wari gabagabo maxaa kuu qabtaa?
Wataan la yaabnay.
Sheego.
Marka adeer kan ani waxaa rabaa yacni $30 oo bishii biil ahaan igu siiyaa.
Haye. Wax oda ma ka Wax oda ma ka haysaa?
Bishii dhalatay dhammaatay.
Wax oda?
Maya, walaashiisa le qoraalada aa ku sheekaysanin waxaas ka heeyaa bis.
Asaga codan
Oo su'aal qofuun dhalin muxuu lacag ugu soo diraa 30-ka xitaa soo lacag baa muxuu ugu soo diraa?
Maya, asi marka ani oo kala tagnin kabacdi marka wuxuu iskugu dhacan marka oo wuxuu dhahay marka 3 bilood cudurka ha dhammaysato, guriga ha joogto dhahay. 3da bilood waa isoo wici jiray marka guriga aa jooge. Marka ana markaas wuxuu dhahay haddaa bixaysid oo dhahay kuwa markuu isoo furaayay, marka wuxuu ninkan oo dhahay gabadhan yacni gabadhaada la fur waxaas dhan maldhin codkii markuu dhegeysta gabadhaada hal dalaaqa iga furan tahay, meherkeedana intaasoo ku heshiin waa siinaa oo dhahay. Gabadhana cunugna ha ii dhigto, walaalsheeda aa naas ii siinayso dhahay gabadha.
Haye.
Ani marka anoo ogeyna aabahey isoo wac marka wuxuu dhahay wax ma ogtahay may Cabdifataax oo kusoo furay ogow meherkana wuxuu dhahay marka dahabka waqtigaas raqiis oo ahaa, marka markaas qaali oo noqday. Wuxuu dhahay marka meherka intaana dhiibaa intaa ma siinaay sidii marka oo aabahey marka wuxuu dhahay cunugta wuxuu dhahay walaashiisa iigu dhiib oo dhahay walaashiis u sii oo dhahay gabadha. Ana marka waxaa dhahay anoo gabar la iigu soo qalayaa aa dhahay oo wax usoo mara rafaad ah usoo maray ya Haddana anoo ogeyna oo isoo furayaa dhah, ma dhiibayaa dhah cunugteeda.
Haye.
Marka anoo gurigii ka bixi rabo oo gurigii ka bixi rabo, marka waxaa leedahay guriga ka bixin, ninka aan soo kusoo furi uga guriga ka teginaa leedahay. Sidii aa kusoo noqday, sidii marka oo qofkan marka luu wada heshii, marka wuxuu dhahay 3 bilood ha joogto. Saddexdii bilood oo isoo xiriirinaa, nin fiican oo iska kee dhigay. Marka saddexdii bilood soo isoo xiriirinaa, bisha ugu dambeysa marka wuxuu dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, cunugta gabadheeda macnaha gobolkaas mala geenayo dheh. Walaalahayga kor iiga fiirinaya, ma fahantay? Dadkayga aa kor iiga fiirinaya, adiga iska bax adi. Marka waxaa dhahay anina anoo cunugtaan rafaad aa usoo marayaa dhahay oo la igu qale oo wax walba aa usoo maray, cunugteeda ma dhaafooyaa dhahay. Qofkan sidii oo marka hadal goondis oo idhahay, cunugta ma dhaafay maa dhahday oo idhahay, haa, waa arki doontaa oo idhahay ayaa dhahay. Isla markaan aabahey wacay, waa u sheegay. Sidii markaa ugu sheegay kabacdi oo sidii aa ku baxna. Marka aabaheya marka asa cod u duubo, waxaa la dhahay gabadhan iyadoo rafaad oo micnaha soo martay, wax walba soo martay, qaliin soo martay, wax yacni rafaad oo cunugtan ay ku dhashay, inaa micnaha qoftaan shalay markaa guursanaysa wadama ka qaadanina la dhahay. Yacni anaa ii imaaday, waa iga soo doonatay, haddana markaa soo furi si sharaf leh, yacni gabadheeda makusoo furin, haddana cunugta waa ka qaadana. Hadalkaas hadal oo suurtagalaya ma ahan la dhahay. Cunugtii iyadana way isla imaanayaan inta. Bas ninkan siisas weed codkii aabahee u duubiyo iisoo sheergareeyey. Marka ani mabala hadlinbo. Sidii markaa soo baxaay oo kan oo cududii ay dhamaatay aa soo baxay, cunugteeda soo watay, waa soo baxay weliweyn. Markaa imaada marka bishi markee cunugta marka waxaa la siinaya caano oo dhakhtarka wuxuu usoo qoray caano oo ilmaha loogu talgalay, maadaama naas ay nuugeen, caano oo ilmaha loogu talgalay aa loo soo qoray. Caanihii bishii oo soo gaday. Marka ninkan ase wax waaye, yacni naagale walaalihiisa aa ula talinaya, maskaxdaas maahan, maskax kale ma ku soconayo. Waxay walaalihiisa soo dhahaan, yacni waxaas loo oo ku soconaa. Marka walaalihiisa marka waxay dhahay, aboo, caanaha lo'da cunugta hala siiyo, caano lo' hala siiyo cunugta. Marka waa isoo wac Muniir, cunugta caano lo' aa la siinaa ee caanahaas ka bedel way dhahay. Anna marka waxaa dhahay cunugta caano lo' ma gaarinee, cunug naas caws maahane, caanahana la siinaa ma dhaaftidaa dhahay. Markaasoo dhahay ana waxaa baarin makula imaana, cunugtaas caano lo' sii, caano soo lo' sii. Sidii amarkiis ku qaatay. Cunugtii habeenii maalin way ooynay, way ooynay. Dariska taa marmarka qaar waa la imaana, waxaa la yidhaha cunugta maxaa kaaga dhacay? Ilaa cunugtii caanihii ay dhibsanaysaa ma ogi marka ani. Sidii marka qofkaan caanihii marka weliba makaa u baxay kabacdi oo meherkeyga oo isii, dahabkii oo isii iska gaday. Cunugtii isbitaal aa geeyey, isbitaal aa geeyey cunugtii. Makaa oo isbitaal aa geeyey oo la baara cunugtii, waxaa la dhiig la'aanaa hayso.
Ay hoogii ba'a soo dhawaa soo martay, hadda maxaan ku qabtaa? Ii sheeg hadda.
Ani hadda waxaa rabaa
Dee Daahiro, waxaaba yaaba ninkan marna dhahaya cunugta ii dhig, marna dhahaya ma dhalin. Dee ninka waa inaad u dacweysid, Daahiro, gabadha caawa miskiinta.
waa la ogyahay, waa la ogyahay, waxaas iska baqbaq rag waxaas soo sameeya ciyaal suuqinta qaare. Ee hadda maxaan gabadha u qabtaa? Bala sheegto.
Ani hadda waxaa rabaa wax horta ugu horeeya ano aa maanta oo micnaha welwelka igu haayo horta waxay tahay yacni inaa gabadheeda aa korsado oo yacni caafimaad oo dhakhtar liigeeya. Hadda dhakhtara waxaa jira aa la socde, yacni wuxuu i dhahay qaliin waaye, yacni xidida kaa xiran, xididkaas in lagaa bedel, xididka lagu geliyo waayo dhahay.
Adi maa xidid kaa xiran yahay?
Haa, wadnaha.
Haye.
Marka wuxuu dhahay xididkaas in laga bedelo oo yacni xididka loo geliyo waayo, xididka yacni wuu xumaaday. Marka
Adaa wadnaha lagaa qalaa?
Haa.
Okay, xaaladda kale, nolosha kale see kuu tahay?
Nolosha kale caadi had daawooyin iyo waxaas lee ku socdaa, daawooyinaa qaataa.
Haye.
Marka daawooyinkaas ay
Joojinaa u sameynay gabadha, dhiig joojinay ku leedahay, Daahiro.
Murugsadii caawa la waa la socotaa no agshino macal cunugii 3 jiraa la dilay.
Madayna la isku tegey.
Haddaan warlaska caawa la weeraray, waa la laayay mursadihii hadda.
Yaa leeyahay marka?
Ya.
Mursada dhulkooda lama geli jirin, ma dad kale la dilo, mursada lama dilin.
Ya.
Mursada ma ahana, yaa la dila? Mursada lama dili karo, wadanka xaafadooda lama geli kare. Dayniile cag lama dhigi kare.
Lama geli karo. Bursaha run waay, run waay, wallahi run waay, lama geli karo.
Ah, maya maya, macquul ma warkaasaa lagu laabto, warkaasaa lagu laabto.
War saxa maaha. Abbaay, magacaaga Ibtisaam ya? Ibtisaam ya?
Maya, gabadheeda magaceeda waa Tasniima la dhahaa, ana Muniiraa la dhahaa.
Adi magacaa?
Muniiro.
Muniir, abbaay macaan, raalli noqoya, su-aal qaldanaa ku weydiiya daata ya iska kii cafi bax.
May, caadi waaye.
Totally waa qaldanay su-aasha.
Xaaladda oo nolosha sida kale, sida cuntadoo kale, gabadha caanaheeda fiicnaa ma usoo gadaa, ma u haysaa? Waa inaad Daahir u sheegataa dhibkaas.
Marka gabadha caanaheeda, marka ana meesha u bax, waxaa dhahay caanaha lacagta $30 oo marka bish markay dhamaata 30 oo soo dhiibe. Aabaheeyaa u sheegay. Marka aaba waxaa dhahay $30 oo ninkan soo dhiibay, gabadhan isbitaalaa geeye, caanahaana loo soo qoray, caanahan iyo $30 mislahane ee ninkan la hadalaa dhahay, aabihiis la hadal. Marka aabihiis anaaba la hadlaya. Marka aabihiis waa wacaa, hay aaba, ii waran, see tahay? Ee waxaa dhahay wiilkaaga $30 oo soo dhiibo aaba, $30na caano ma lagu gadi karee, ee wiilkaaga maalhadishidaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay anaa la had
Gabadha hadalkaa laga badinin, dhiig joojinay u baahan tahay, dhiig joojin aan u sameyn horta kooda hore. Waxbay ka daran yihiin mogta.
Haddaad lacag biil oo ku aruuri karaa oo dhiig joojina.
Haa.
Yeah.
Aruuriya adeer, because gabadha caanaha fiicana u gadato miskiinta oo lagu inkiray.
May dhiig joojinka noo bilow Daahiro, lambarkaaga meesha noo soo saar. Gabadha dhalinyarada labadaa maalin bal ha isbaanis.
Ninka oo xanuunka ku nacay, wax kale kuma nicin, xanuun looga tegay.
Labada maalin May hortiisa uu ka helaa, macalin dugsina waa yahay, wallaahi waa dhibaato fat. Hal mar saxaab.
Uu ka yahay macalin dugsi Agshiyada waxa uu ka yahay Ingiriiska, waa yaab.
Taa anaa xiraa.
Ma waan raadinaynaa sawirkiisa intaan qaadanay. Horta nimanka inta Afrika tagaan gabdhaha yar soo guursanaya rafaadinayo, ma la dacweyn kara miyaa hanaay?
Maya, waa la dacweyn karaa ninka lambarkiisa fiiri.
Wallahi weliba Gabadha iyo cunuga yar waa la keenaa.
Waraa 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 Qalbi fiiri, qalbi habarwadaag iyo hana annaga nagala taga sheeka jilaacaya.
Intaa la keeni karaa.
Ninkan UK idinla jooga, UK aana joogtiin, lambarkiisana Daar Calis waa ka heli kartaa, wax ka qaban kartiin waay ninkaa gabadha dhalinyarada xanuunka uga tag.
Laga qabanaya Masaajidka uu jooga lahaa liisoo sheegay bis.
Haa, marka storigan dheer ma dhaafo, haddaa wax ka qaban kartiin.
Ma garanaya uu joogo.
Lambarkiisaa lagu siinaa hadda. Ama xabiibi aan is aragna dhahi laheed, ama xabiibi aan is aragna dhihi laheed, ama aan is aragna wax uun sameeye. Ninka soo qabta jilaaca naga dhaaf.
Riixaa kaas.
Ah, shiiqo waa kaa hela dhe. Sawirka u saar fart, labada farna taa mataqaana, call me Allah, call me.
Dheer bidaartaas baa ugu xiraa. Abaa ma garanaya masaajidka ka shaqeeyo.
Walaasheed Waxaan dhihi intaa call me, adaa dhahay call me, sawirkaagaan arkay oo leedahay isoo wac abaayo, ka war agshadow saas.
Xagga ka bilow, waa silsilad fiican, waa silsilad xagga qaado.
Salaamo kow dheh.
Waa kaa qaday.
Walaalay, beri campaign aan ku jirnaa, gabadhaan rabnaa inaan soo doorano oo
Xagee?
Ma noo campaign garan kartaa?
Manahi.
Horta locationkaada intee waay?
Anigu waa idinka fogahe, ma waxaad isku imanaysiin Shaba Bush?
May, aniga.
Sunday.
Anaaba joogee.
Fiiri, Sundaydaa iskugu Sundaydaa dhimanaya xaafadiina, Sundayda basaan qabanaa.
Beri waay doorashada, beri waay.
Waayahay, gabadhan waxaan siinaynaa Gabadhan waxaan siinaynaa 15 daqiiqo wixii Soomaali Ilahay uga soo qaado.
Anaa ku soo wicdhi male.
Sug hal mar, sug hal mar, sug, sug hal mar. Waa dareemi karaa xanuunkaaga, dhibkaaga kuma faraxsanin. Okay. Waaya.
Dabada hal mar faxfaxaa siin dhalinyaro iyo gabadha dhalinyarada dumarka aaway.
Hal hal mar Riboosta ha loo taabto, shaashada ha loo garaaco.
Dumarland, canjalada Dumarland ha kacdo, bini'aadanimada ha kacdo, wallahi gabadha dhalinyarada caawa 20 sii saaca, 20 daqiiqo sii, 20 daqiiqo sii.
Okay, meeqa daqiiqaa siiya? 20 daqiiqa lahaa. Okay, 20 daqiiqa siinayaa. Qof kasta oo gabadha rabta iyo ilmaha yarka inay taageerto waxay ku jirtaa 05565600. Calasow Foundation waa taqaanaan, UK waa taqaanaan, kii kale waa taqaanaan. Qof kasta oo rabta inay wax siiso, soo dhawaada. Qof kasta oo rabta inay taageerto, soo dhawaada.
Inay gift la bixi kartana weydii, haddii kale soy soy mise agshay u ballaadhaya loogu dhiftay.
May gifti ma la bixi kartaa? Ma la bixi kartaa gifti?
Maya, ma aqaani.
Maxaa tiri Daaro? Fura 55656.
00.
05565600. Hala soo wada qoro.
Ree UK na kii UK kusoo dira.
Ha. Marka arrimaheeda kale dib aan u eegaynaa. Horta aan xoogaa dhiig joojin u turno. Faatixada idin akrinaya, qof kastoo rabto waxa usoo diri karta usoo dir. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof kasta oo rabta inay wax usoo dirto nambarkeeda haddii lasoo qoro markiiba way ka dhacaysaa live. Markii live inay ka dhacda ma rabno. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Maaliska ma bixi kartaa u weydiihe.
Maya, maya.
Daahirow, waafiga fiir.
Waafiga waa fiirna. Okay.
Gift bay soo qorayaan wala ashad u ballaari hadda mise soysoy.
Waxaan kuu hayaa 50 baan kuu hayaa, 50, 50, 50, 50, 50, 50. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo. Ilmo xanuunsan ayaad caawisay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo qofka kontak soo dirayo.
Anaa soo dir, Daaro. Hala socdo.
Haye.
Saaxiib, hala socdo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Aan kaharintan oo kale muhiim waa wallah.
Ama gabadhan noo gargaara, Ilaahay ha idiin gargaaro. Waad arkaysaa, waa qof xanuunsan. Marka wanaagguna wuxuu ku jiraa inaad wax baxsato, sadaqaa la baxdo. Waxaad adduun kula baxda aakhira kaa horreeyo. Haddib dhiganina walaalayaal, wax baxsada, insha Allah khayr baad
17 daqiiqa u hartay, 17 daqiiqa ku hartay tiimka Caliso Foundation.
Daahir, dadku waxay ku dhahaan giftiaan u diraynaa, dadku leeyihiin giftiga u sheeg.
Gifti haddaa u diraysaan, soo sooya ugu diraysaan. Waa kaas akoonka soo sooy.
Dhanba level ma wataan.
Waa kaa akoonka soo sooy. Qof gifti u diraya, qofkii wax u diraya waa kaa soo sooy, waa kaa. Okay, Ceelbura diyaaradda ugu horeysa ku jirtay.
Laan dheerad Ceel Bur, sharaf iyo karaama.
Haye.
Sharaf iyo karaama. EVC gan anaa bilaabay, giftigan Ceel Buraa bilaabay. Soo wada baxa.
Soo wada baxa. haa.
Soo wada baxa.
Soo wada baxa.
Soo wada baxa. Caawa waxba yaan la harin.
Haye.
Thank you, Ceel Bur.
Xitaa reer Soomaaliya $2 iyo halka doolar xitaa lacag bay u noqonaysaa, usoo dira. Qofkii $1 u diraya xitaa waxbay reer Soomaaliya u noqonaysaa. Reer Soomaaliya, who cares? Diyaaradda u dirto 10,000.
Who cares? Sharaf iyo karaama. Baashan waa dhaqaaqay caawa, wallah waa dhaqaaqay.
Haye, 10,000 baysaa ku tah.
Meel lagu kala haro lama joogo.
Lamaanaha bilaabo, lamaanaha waa dhaqaaqay baasha aahi.
Meel lagu kala haro wallahi lama joogo caawa.
Haye, socda.
Waa gabar dhalinyaraa qurux badan, mustaqbal fiican leh. Ilmihii yaraa ee dhashana maanta la leeyahay ma aqaan ninka shalay. laacibka Thank you, brother, thank you.
Laacibkaa diyaar saddex ugu diray. Maasha Allah.
Thank you.
15,000.
Sharaf iyo karaama. Allahu akbar. Caawa ciddii naga harta falaysa minna, wallahi bilah.
Haye.
Gabadhaa sheekada qalbigaan dhaqaaqdo wallah. Bismillah, iska fur wadnaha xanuunaya naagtaa qabta xitaa waxaas. Xanuunka ilaaha keen, ilaahana qaadee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxib yaal, socda, socda. 15,000, okay waay. Sug 20-ka daqiiqada ku xirina.
Hal doolar xitaa looma soo dirin, $1 ee EVC ga xitaa $1 looma soo dirin. Reer Soomaaliya dadkii EVC ga isticmaala xitaa doolar umay soo dirin doolar. Gabadha wadnaha wadnaha dilacsan yahay. Hala socdo.
Edeb darradiisa ninkii qabay tafuro kulaha ilmaha ii dhig, wadnaha ku xanuunaya. Ilmaha bisuu ka rabe. Waxaas waa dhaqan xun wallah.
Cumar, Cumar, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo.
Thank you, Cumar. 20K, 20K. Okay waay.
afar iyo toban daqiiqa u hartay, 14 daqiiqa u hartay.
May labaatan 20-ka cusub noo bilow, Dairo.
Usaysi ku xiran.
No, no, 14 daqiiqo. Haddaa rabto 20-ka isku xidha, haddaa rabto xitaa gift
Ah, Usaysi 20 ku xiran ahaa kan gabadha ka jirba. Let's go marka 20K. Okay waa guys, wallahi dayuuradda bululeerka money gangiga bistoolada wax kastoo diri karta soo dir caawa. Libaax niyadeena kuma jir, laakiin waa nooga farxi kartaa, waa ku farxaynaa wallahi. Gabadha dhalinyarada wadnaha xanuunayo markay guursanayso wadna xanuunka iskuma ogeen. Uurkii kood markay saa u qaadaa wadna xanuun laga soo sheegay. Iska furdhiyi naagtan dhaa ku noqon mayse wadnaha hadduu xanuun xanuunka ilaaha kee ilaahana qaad. Waa gabadha yartahay qurux badan, mustaqbal leh, ilma adeerayaalow wallahi u kaca macaawo. Bismillaah.
Qof allaalay qofkii raba inuu waalidkii wax u sadaqaysto, ilmihiisa wax u sadaqaysto, isagoo wax sadaqaysto, qof kastay wax ka godo asaa qalbigiisa og. Qof kastoo niyad wanaagsan, ilmaha gabadha ilmaha lagu inkiray ee wadnuhu duleelo ee Muqdisho isaga dhibaataysan, qofkii ay wax ka go'dow wax ku sadaqayso. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro. Adaa og, Ilaahay baa kula og, annaga kuma ogin inaa wax haysato.
Wallahi billahi Aakhira xisaabaa taa. Ninka wax ku ingirayana waa macallin dugsi, dadu wadaad u yahay, macallin u yahay.
Inaa wax haysato, inaad waxba haysan, Allahu aclam, annaga waxba kama ogin. Marka haddaad wax haysato, gabadhaas wax ugu dar.
Yaa waayo habar wadaagtay nagama harin. Habar wadaag, thank you. Wallahi nagama hadlanin caaw, nagama hadlanin.
Gabadha caloosha ay xanuunsta, gabadhaas waa ka xanuunsan. Ninkaasna waan raadinaynaa.
Thank you, thank you.
Ma anu kama arrinta habrowdaag anu markasta haddaan hayo yaa.
Thank you. Qofkan waxba awoodin gaa shaashadda u qaraaca, leef u share gareeya.
$50 xagee igu soo dirtay walaalo? $50 xagee igu soo dirtay? Ma EPC igu soo dirtay? Ma foundationka igu soo dirtay? Xagee igu soo dirtay kontonkaas, Cabdisalaan? Xagee igu soo dirtay? Ii sheeg aan fiiriye.
Señorita, thank you, thank you. Lambarka soo qora, lambarka soo qora, sax waay.
Seelaha fiiriya le, seelaha fiiriyo.
Seelaha ka fiiriyo Seelaha.
Shaashadda qaraaca.
Seelaha wax seelaha Waxa isoo dhaca haa Cabdisalaan, haa 50 waa kaa haya Cabdisalaan, Allah ku barakeeyo, waa kaa hayaa seelaha.
Haddaadan awoodin.
Tiim seelaha ismuujiya foundationka gabadha wax u soo dira. Faatixada ha loo mara Cabdisalaan.
Xisaabtan 100,000 waa dhaafay, iga qor wallahi. Dad ibn alxalaala imaanaya, don't worry. 100K waa la baas garaynaa caawa, waa xaqiiqa, insha Allah, biidn illahi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد
Faari baan caawanada sonkorta u bixiyay.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Maasha Allah ashe.
Yaa waay. Hodan, hodan, maasha Allah, hodan, maasha Allah. Habar wadaag, sug, habar wadaag.
Hodan online. Ma hodanteeniya oo Ingiriiska deganada?
Habar wadaag, kaamirada iska xir.
Haa.
Xaalada ku jira. Thank you. 30 kun aan maraynaa.
30,000 aan maraynaa, haye.
Ahir baa i baray afaarahaasaan habeen kasta cunaa.
Ha may sugada xaalada lagu jiro cunto laga hadli karaya.
Dhegeysta.
Hodan Suga.
Hala socdo. Dhegeysta.
Okay, hodan siisa.
Okay.
Cuntada cunsaafay galmuud. Dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta.
30K haysanaa, 30K. Bravo عليك hodan.
35,000 haysanaa.
ما شاء والله حلال والله ابن الحلاله.
Hodan online wey, hodan online.
35 haysanaa. 35,000 baan haysanaa.
Wallahi qofkii bini'aadanimo yar ku dambaysa caawa Daahir meesha kama harayo, wallahi aan ku dhaha, wallahi bini'aadanimo yar qofkay ku dambayso.
Waa gabar ilma lagu inkiray. Hadduu qalbigaagu fiican yahay oo
Xanuunsano, wadnaha ka xanuunsan, miskiinta ah.
Ha, wadnahay laadahay, ilmihii baa lagu inkiray, ninkii Ingiriisku iska raaxaysanayaa. Haddii aad kaa go'do walaalo, waxaa u diri karta u dir, walaalay, waxaa u diri karta u dir, oo Ilaahay dartii niyadda gasho. Markaa wax dirayso maaha inaad faanfaan aa u dirto. Waxaa lagaa rabaa qalbiga gasho, muraadka allada qalbiga gasho, inuu Ilaahay ilmaha kugu caafiyo qalbiga gasho, in adiga Ilaahay kugu caafiyo qalbiga gasho. Iyo haddii shaqadu ama xoogga kaa xayran ama shaqada kaa xayran tahay, niyadda gasho. Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu aqbalaa, wuuna kuu ajiibayaa. Waa ina laakiin qalbiga aad gashataa. Haddaa qalbiga gashato, haddaad qalbiga gashan waxba kama shaqaynayso, waqtiska lumin. Waa gaal qamri caboo kale sadaqadaadu. Niyaddaa la gashtaa, salliga nabiga u qabo, bismi illaahi raxmaan raxiim dheh, salliga nabiga raaci. Ha ha allahum waxaa leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Lacagta EVC falaqu soo sii, ee seelaha falaqu sii, Arso Foundation UK ku soo tuur, ama diyaaradda u dir ama libaaxa u dir, laakiin salliga nabiga iyo faatixada iyo bisinka ka hormari. Ilaahow muraadkaasaan leeyahay aqbaloo ajiib ku dheh. Ilaahay toos ula hadal. Ha. Hawalwelin hana walaacin idinka Ilaahay. Ha. Okay, waa idinka dhammaatay 35 daqiiqo weeye, 35 daqiiqo weeye. 35ku weeye, 40 iyo 14 daqiiqana weeye saacadda.
Noo baqin saaxib, caawo kalaha noo baqin. Bismillah, dhalinyaro sii daaya, billah calaykum sii daaya.
Flowerka Andre soysoy uu dirsami laayahay, adeer.
50K. 50K waxaa nooga
Giftiga taabo, giftiga tag, flowerka kurta ama soysay. Marka ku Daahir buu ku dhacayaa, hanay, Daahir buu ku dhacayaa flowerkaaga. Giftiga taabo iyo soysay isku taabo.
Maya. Maya, soysoy taabo marka hore.
Blog amay Social blog amay ku saartay.
Soysoy taabo.
And fiiriya, 50K ga waxaa nooga dhima 50,000 ya.
Waxba. Soysoy blog maxaa ii saartay walaale? Kasoo bax muudka. Soysoy black hadday ay saarto muudkeeda ma arki lahayna.
50K ga Okay, qof kale ubax ku dhuf marka, qof kale ubax ku dhuf.
Okay, adaan kugu dhufanaa. Qofna kuma diri karo walaa, wuu diiday.
Ha, marka cilada dhankaaga waa marka.
Xiran yahay adoo kale xiran yahay.
Okay guys, 50K ga 15,000, waxaan 15,000 aan uga dhim, waa saddex dayuurad bis.
Anay lacag ahaan UK-ga ugu dar, lambarka UK-ga ugu dar Daahir marka.
Wallahi billah. Okay Daahir UK ahaan ugu dir marka.
Adagaa ii soo celiyayaa, sug.
Ilma adeerayaal wallahi Suga abay, suga xir.
Lacag ahaan ugu dar UK-ga.
Fiiriya, 50,000 waxaa nooga dhiman 15,000 bis, waa saddex dayuurad. Bilaahi calaykum, saddex qof oo isxilqaanta u baahana oo saddex dayuurad soo gelisa ama hal qof oo laba diyaarad soo geliya, wax uun sameeye. Kala bar markaa tagno mustaqbal ay ciyaarta yeelanaya markaas. Miss UK.
Hana soo celi, hana soo celi bal horta haddii
Dhalinyaro, gabadha dhalinyarada caawa qalbiga iyo gacanta loo furo, qalbiga iyo gacanta loo furo. Wallahi bilaah, waa gabadh dhalinyaraa oo xanuunsan, xanuunka oo Ilaahay u keenay dartiisna ninkii ay mustaqbal ka dhigay isdhehaysa, ninaa ku qaba isdhehaysa uga taga. Wallahi bilaah, wax laga aamusi kara maaha. Bismillaah, saddexda dayuurad xarfaanee fasaxa, saddexda dayuurad naga fasaxa khayr laa.
Qof yara iyo Liverpool seelada waxba sooma gelin. Waa sugaynaa waxa soo dirtaan.
Yaa waaye Ya ma haray ka daa hana waa kaa
Ani UK.
Hani waa hana hana waa.
haynaa waa kaa haynaa hana, waa kaa haynaa. Okay, hana wax waa diri kartaa beel waa marka. Ah, thank you.
Weelka fiiri, weelka fiiri, seelaha fiiri ay ii soo qorayaan. Weli wax ima soo gelin aqooy. Inaad soo dirteen waa waa laga yaabaa inaa igu soo inaa wixii soo dirteen, laakiin wixii aad soo dirteen ima soo gaarin weli.
Xagga sii fiiri daaro naga intaa ku sii mashquulsana laba dayuurad bisaa noo dhiman. Qofku markuu taaj ahaan kugu soo diro waqtiga qaadanaya Daahir, laakiin markuu waafi to waafi kugu soo diro horey ka soo gaari.
11 minute 11 minute baa hartay.
Laba diyaaradaa ka dhiman kontonka, laba diyaaradaa ka dhiman, laba diyaarad.
Laba dayuurad bisaa iga dhiman hadda 50K ga wallahi bilah.
Hadda maanta oo dhan tuugsi baan ku jiri karnaa. Ilaahay qaadir waa naga dhaafa, dadkan wax bixi maayaan.
Ay wallahi ma saas dhihin, saas dhihin, tanka minutka xisaabta waa ku buuxsanaa.
Sidii inaan lacagta annaga cunayn oo kale dadka maanta oo dhan qayl naga dhamaatay. Hala keeno.
Waaye wallaahi.
Iska dhaf, waa dhabiltamayaan wallahi qofka caawa
Ayada ha hadasho.
Daahir ajar baad ka helaysaa wallaahi Daahir oo
dhabiltamo.
Hadda waa keenaynaa, laakiin caawa dhan Ilaahay runtii uu jecel wax tuuma tuugi karo.
qayladaas ma aragtay.
Caawa dhan ma qof tuugi karo.
War meelay hana ka dirtay dayaarad in laga harwaba qalad.
Dad fiiri dadkan dadkan dadkan
Warhana way dirtaaye levelkeeda eeg waa
Igu
wax ku bixiyaan
taas.
diidaya ka waran.
kuu sheegaa.
Ya.
Dadkan say wax ku bixiyaan kuu sheegaa majoritygooda.
Ha.
Dadkan qofka jareertani waxaan ma jecla. Dadkan waxay jecel yihiin laandheer ree hebel. Hadda daan qabiil dhaho 500 oo kun haddaan oran karaa qabiil qabiilka ay jecel yihiin.
Yay tahay inantu Daahir way bay dhaaftay sheekadii ninkii naagta yihiin labaduba.
Waa jareer, waa jareer, ninkan waa jareer. Iyadu waa shanta caleemood, ninkan waa jareer reer Shabeelle.
Lambarkiisa noo soo diray iyo sawirkiisa annaga raadinayso lawyer xaggan Australian fadhiyaan
War nin jareer jareer ma daar jareerta soo bini aadam ma Soomaali ma jareerta.
Ee hadda dadkii ma ka dhacsiin karta qofka jareerka way xasdayaan, wax badan sii maayaan.
War wax nin waa ina lillahi waa wax wadankeena kaaga.
Fiiri dadka horta fiiri dadka adiga ma ogta.
Daahira waxaa saa u dhahaynin gabadhii boqoradda habeenkii dhaweytoole waad aragtay intaa lagu dhuftay 200 baad gaarsiisay moogta habeenkii boqoradda sooma Tii ku ima jirto diyaaradaha aan dalban jirnay ma xasuutaa habeenkii aan kula joogay tii ninka wadatay.
Boqoratay ahayd, boqoratay ahayd. Ee hadda taas waxay ahayd eelay ahayd, eelay bay ahayd, jareer ma ahayn.
Boqoradda eelay, boqoradda eelay.
Isku mid maa miya? Maanaa kala aqaan.
Ha, fiiri, dhegeyso, dadka waxaa la rabaa ma taqaannaa, dadkeennii waxaa u malaysaa iimaanka naga daciifa moogta. Ani meelaha wax ku bixiyo waxaan jeclay inaan wax siiyo dadka ilmooleyda ah, agoonleyda, gabdhaha xanuunsan dhakhtarka u baahan, dadka danyarta ah, dadka la dulmiyey ee victimka ah. Waxaasa ani jeclay wax siiyo. Dadku waxay jecel yihiin ayagu naag cilaan soo saarato iska qurxoonoo meel fadhido baqbaqle inay u diraan iyo nin xunoo askurista ah inay wax u diraan iyo waxaas iska jecel yihiin ayaga. Dadku ma ogtahay iimaankiyaa xumaaday, ma ogtahay iimaankiyaa xumaaday.
Wallaahi runtaa wey wallaahi.
Fiiri, waa dadka isteehro dhehaysa uuran leh daawahay beenta intaa leeg daawanaya ee wada hoos fadhiya. Dadku waa handikaabiin noqdeen.
Ee viewska ka raadsanaya, u tagaya, u sheekeynaya, waa la yaabay aan horta kuwaas.
Fiiri, wax dhay qofta waxaana weligeed ba uur yeelayn oo waxaana rajo laga qabin yay iska hor fadhiya, waa dhegeysanayaan marka way u sheekeeyaheen marka. Fiiri. Maantaasoo dhan way
Kuwaas way iga dulqaad badan yihiin kolley maanta oo dhan. Rashka ilma ku hela uurkii bayna nacsiis, awal shumiskii bayna nacsiis, haddana uurkii bayna nacsiis.
Dhowr iyo toban kun, dhowr iyo toban kunaa xala fiirsanaysa.
Haa, oo been hadda fiirsanaya, oo been ya beenay fiirsanaya, hal xabo ka jira male. Naf yare waxa ii soo dirta male, hay dimbaajin adeer macaan.
Wallaahi way
Caawo dhan EVC-ga fiiri ay leedahay.
Ifraax Maxamed baan kusoo diray qoftaas leedahay Ifraax Maxamed.
Ha, Ifraax inay ku jira waa laga yaabaa, laakiin ani waxba iima soo dirnin.
Jarmalka.
Ifraaxna hadda meesha ma joogto. Hadda waxaan arkay seelaha.
Tiimka diyaaradaha wada, please.
Suga, suga. Seelaha waxaan arkay qof iisoo dirtay $30. Seelaha iigu soo dirtay $30. Qof iisoo dirtay, faataxadaha loo maro qofkaas. Qof dumara oo 30 soo dirtaa arkay, faataxadaha loo maro. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, muraadka alladan Allah kugu sahlo, Allah kugu saqiro. Habeen khayr baraka badan weeye khamiis soo gelaysa. Ilaahay ku aqbal, Ilaahay ku ajiibo. Waxaan rabaa inaan u sheegay reer UK, moonsaha oo UK oo Daahir Calasow oo lacagta la igu diri jiray waa horaan xiray. Qofka lacag ku diro waa khasaaro, saa u ogaada, ama wuu ka ceshan karaa bangiga. Ya xidigta golo jannay, ani ha i werir adeer macaan. Wax aa soo dirtay oo walad iigu soo dirtay oo EVC iigu soo dirtay waa raadiyey, waa ka waay. Adeer hay werir. Haddaa wax soo dirtana waa $5 ama waxaan la dareemin waaye, maaha lacag oo buuran soomaa dirin. Qofkii lacag buuran soo dira waa soo gileed, waa arki lahaa, laakiin $1 $2 ma dareemi karo. Waaya. Waaya.
Tu waxay kuu soo ortay u celi. Waxaan xasuustaa hadda kahor islaam kuu timid ku tiri lacag baan kugu soo khalday, soo celi, oo Soomaaliya joogtay.
Ah, okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 50,000 hal diyaarada nooga dhiman.
Muday Wonder, Muday, Muday Wonder, Allah ku barakeeyo. Falo baan ku siiyey. Waxaa weeye 45,000 ay saas ku maraysaa. Marka Ilaah baan kugu dhaariyey, caawa o dhan ma tuugsanaa? Marka usoo dira diyaarad, caawa o dhan ma waxaasaan ku jirnaa? Sharafta Allah idinka qaaday, sharafta laga qaadanina.